Share gareeya dhammaantiin, dhammaantiin share gareeya. Maanta anugu nin Soomaali weyn baan ahay, Soomaali weyn baan ku biira. Caalanka Soomaali weynna iminkaan soo iibsanaya. Hooyadiin waseegoy fadrayo fadrowdhaa midgaha keligiinu Somaliland darawun, keliguun baa Somaliland dare hawegoy. Muuse Biixi inuu Farmaajo la kulmo Abbey bay kusoo heshiiyeen isaga iyo Farmaajo. Addis Ababay dee ku kulmeen, waxayna kusoo heshiiyeen inay ku kulmaan Hargeysa. Shacabka Somaliland buu Ilaahay u bixiyey, dee Somaliland oo diiday. Abbey baa haddana la soo hadlay Muuse Biixi. Addoonkaa yaraynu dooranay qof caadiyaynu moodayno, qof caadiya maaha. Addoonkaa addoonku dhalay ee la doortay qof caadiya maaha. Abbey baa la soo hadlay Axmed Abbey, haddana wuxuu ku uhi Jabuuti baan idiin geenaya iyo Ismaaciil Cumar Geele labadiinaba. Somaliland, wadahadalkii Somaliland ee lala gelayay dowladda Soomaaliya wuxuu noqday contraband. Wadahadalkan shalay lainoo sheegay waa ahay, maantana la tegey. Wadahadalkii Somaliland contraband buu noqday. War wadahadalka Somaliland sababtii loo odhanayay timeka xilligaa iyo xilligaa, marka xilligaa iyo xilligaa tabaynu kulmaynaa, aynu wada hadlayna, wada hadal aynu gelaynaa. Somaliland Muuse Biixi wuxuu ka dhigay wax gool lagu qaado, seedigidda u yeedhayo, marba seedigidda ugu sii cararayo. Hardee Muusow, dee seedigaa waa seedigaa, dee Somalilandna waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland, seedigana waa seedigaa. Xilliga seedigaa da u tegaysid dee annagaa na weydiin, ka fasax qaadan hadda adigu tag horta suuliga biyaa u dhig, laakiin qaranka iyaga iyo calanka iyaga baad sidatay adigu huwantay Muusow. Dhibaatadaana dadkan annagaa u keenay, reer Jaacwal haddaan dhibaatadan dadkan annagaa u keenay. Marka horeba dadkan iyagoo iska dhibaataysan baan haddana dhibaatadan iyo qalladan u keenna. Anu waxaan soo doorana. War dheexaa laydin taageeraya jooga eegoy oo idin ftada jeceysan daga hoose. Dheexaa laydin taageeraya Somaliland contraband baad ka dhigteen iyo meel reerkiinu leeyahay baad Somaliland ka dhigteen. Somaliland meel reerkiinu leeyahay baad ka dhigteen. Naagayo naagu dhaa, Somaliland meel reerkiinu leeyahay maaha. Somaliland waan qaran weeye. Wadatashiga ee lala gelayo dowladda dee Soomaaliya ee Faysal Cali Waraabada laga tegey, Faysal Cali Waraabada laga tegey waa noocma ee afarta habar awal iyo labada habar jeclaada laga haystay. Ma sheegaanba markaa hadda la soo hadlaysa dee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe hadalku sheegayaba dhab ahaa. 1991 madaxweynihii Somaliland, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi Soomaaliyan ku biirina. Wixii ka dhacay waa ti loogaa, 10,000 oo nin baynu iskaga dilay. Maantana reer Muuse Biixi iyo reerkiisu waxay wadaan inay si yaroo tuuganimaa Soomaaliya dee nagu geeyeen. Fagaaraha markuu Muuse Biixi taagan yahayna uu yidhaaho Soomaaliya waa cadowgeyna, Soomaaliya maynu tegaynaa? Maya, uma tegayno. Maxaynu ka doonaynaa? Uma tagay. Waa Farmaajo maynu tegaynaa? Maya. Haye, islaamaha yaryar buu ka ooyaya hadda Sacad Muuse da ka ooyaya ee Hargeysa jooga ee Muuse qof weyn u haystu Muuse ka ooyaya. Okay, dowladdan Soomaaliya 4 sanay jirtay. Afartaas sanaba Somaliland dhibaatadeeda ayay ka shaqaynaysay. No naagtaas aniga baloogayniyo naagtaas may bonita ahayn. Naa bonita, maxaad magacay soo bedelatay? Waan ku garanaya, diintaada dhan ma garanaya aniga. Marba Sacdiye aan taga soo qaadan hooyada aftaa jecsan ee ka wasa, iyadana waa majeerteen weeyi. Mar lifeta marka ka baxaan dadku baloogaya halkana anaad magacay soo bedelanaysan ayaa bonitay. Diintaada dhan ma garanaya, qoraaladan anugu kala qaana wallahi. Iminka marka life ka baxaan dadku baloogaya. Dowladda Soomaaliya 4 sannadood bay dowladda Soomaaliya jirtay. Afartaa sane ee dowladda Soomaaliya ay jirtay, adhi baan isu dhoofiye haddaan reer Burcan nahay. Adhigii way naga way diideen. Waa tii Sacuudiga Arabiya lanoo soo bariyey ee taajiriintu tageen. Dahabshiil iyo inaa Siciid baa daw tagay dee Sacuudi Carabiya markii lagaa xidhay daadhigii da Muuso. Soomaalidu waxay ku maamaadaa meedkeebaa u dambeeyey, kaa la sii sidaa da u dambeeyey. Shalay tolo waa kii BBC da ka hadlayay inankan yare majeertene aad maanta aad isku gumeynaysid, maanta aad isku gumeynaysid, waa kii dekada Berbera diiday. Laamigaa reerkiinu dhistay xitaa Muuse waa diiday. Aad tiraadi laamiga Somaliland, laamiga Berberada ka soo baxay Hargeysa galay reerkiinu dhisto, reerkiinu da dhistay, Habar Awal da dhisatay xitaa waa diiday. Laamiga Habar Awal dhisatay xitaa waa diiday ninkana Muusow. Aad maanta aad u tegaysaa, aad maanta aad ku cararaysaa Somaliland wadahadalkeeda. Shalay baa lala soo hadla, soo maaha? Hadda idinku dee saad caqligu inuu yahay de, soo maaha? Shalay baa lala soo hadlay Muuse, Muusow kaalay, adna Farmaajo kaalay, Jabuuti baan idin geenaynaa, aad kusoo wada hadlaysaan, soo maaha? 2 cisho gudahood bay daraad baa lala soo, shalay baa lala soo hadlay, maantana hadda way tageen, soo maaha? Caqliginu suu yihi horta nimaydin dad caadi yahayn horta Somalilandarow.
Dad caadiya horta ma tihin. Ma 30 sanaa been laydiin sheegaya horta? 30 sanaa been laydiin sheegaya, maalinba mid kii hore mid ka been badan dee inoo imanaya, been inoo sheegaya. Caqligiina yar goormuu shaqaynaya? Wadahadalkan waxaa lagu soo qoondeeyey Addis Ababa, Jabuuti baa waxaa lagu soo qoondeeyey Addis Ababa. Abiy Axmed baa ka dambeeyey, waa kii iskugu yeedhay, waa kii yidhi Hargeysa qabta. Muusaa diiday oo yidhi niyo Hargeysa ma qaban karno, Hargeysa ninkan kuma soo wada hadli karno, Hargeysa dadka joogo dhan way ishiidayaan. Bal horad ku soo day buu kuri waayey, u tago. Waa tiina lagu dayey, waa tiina yeeli weydey, haddana waa talala imika Jabuuti qabta. Dowladda Soomaaliya way sii dhacaysaa. Puntland baa diiday, Axmed Madow baa diiday. Yuu maamulaya marka? Ciddan la hadlaya waayo? Ma Banaadir State bay markaa la hadlaynaa markaa horta, mise Soomaaliya inta la hadlayna horta? Ciddaynu la hadlaynaa ma qadaadweyn oo wada socotaa, mise waxaynu la hadlaynaa Banaadir State? Maamul goboleed keliya taa dee lama socdo. Axmed Madoobe wuu diiday, xabad buu la soo dhaco, de uu soo eriyey. Reer Puntland way eriyeen, xabad bay la dhaceen. Cidda lala hadlaya markaa waayo? Ma reer Muqdisho markaa la hadlayna markaa dee inagu mise Soomaaliya inta la hadlayna horta? Ciddaynu la hadlaynaa waayo? In la isweydiiyada soo maaha. Dowladdan 4 bilood baa hadhay, 4 bilood baa hadhay dowladdan Muuse Biixi uu hogaaminayo. 4 bilood baa u hadhay dowladdan Farmaajo doo hogaaminayo. Afartaa bilood Muuse maad sugi kari weyday. Afartaa bilood oo keliya taa Muuse maad sugi kari weyday inta kuwan wadayna dhaafayaan qaar caadiya daymanayaan. Caqligiina yar baa la xadaya, been loo sheegaya. Caqligiina yar baa la xadaya oo been loo sheegaya. Wadahadalkan gebigiisa waxaa loo soo abaabulay dhibaatada Jabuuti dee ka socota. War sheergareeya, dhibaatada Jabuuti ka socota ayaa wadahadalkanba loo soo abaabulay. Ismaaciil Cumar Geelle suu uga maraateeye Ciise yarinayay. Ismaaciil Cumar Geelle suu uga maraateeye Ciise yarinayay, uu yidhaaho laba dowladood baan heshiisiinaya, isagiisi baa la erinaya, qaara lala dhacaya, Ciisuu yarinaya, meeluu ka dhuusuu laayi, meeluu ka neefsaduu laayi. Markaasaa dowlad sii dhacaysa oo taag daran inta labadii sane horeba Sawdigii Muuse u diidayay, sawdigiisi adkeynayay labadii sane horeba, sawdigii lahaa dowladda Soomaaliya wadahadal marnaba delma gelayno. Waxa wadahadalkan deg dega adigu wadahadal waad jeceshay, laakiin dowladda Soomaaliya wadahadal dee Muuse jecleen, dowladda Soomaaliya wadahadal jecleen, dowladda Soomaaliya kugu adkeynaysay, dowladda Soomaaliya ku tiri "Fuck you, bitch." Ay maantana iyadii baa daa ku yeedhatay. Ay Cagjar baa ku yeedhaya, saad Farmaajo ku tagi weyda. Cagjar baa ku yeedhayo dee la gumaystee, Cagjar oo la gumaysto oo Etoobiyaan suuliga biyaa u dhiga, aan dowlad ahayn, calankiisa aan la aqoon, oo Ugaadeen iyo state la yidhaha hadiya habeen kuu yeedhayo da Muuse ood hoos fadhida. Maantana bartaa waxaan ka cadkaynaya hooyaga iyo hooyadiin anaa wasa. Soomaali weyn baana, ay Soomaali weyn baanu qabanay. War dhammaantiin des Soomaali weyn qabta. Soomaali weyn waa walaaladeen. Ciyaalkan yarara Sacad Muuse hooyadood ee la wasaaday nagu dirinta Soomaaliya. Soomaaliya waa walaaladeen, waa dowlad weeye, weligeen iyo laynay ku jirnay weeye. Sacad Muuse maanta nagu diraan maaha Soomaaliya, marna suuliga biyaa u dhigaan wada hadalan la ogeyn intuu Muuse intuu iska cararo yidhaa Farmaajo u tegaya, marna Farmaajo doo uu kula soo kulmo si tuuganimaa, si tuuganimaa, marna Farmaajo doo kula soo kulmo. Ay lama soo kulmin. Wadiga Addis Ababa, wadiga Addis Ababa suuliga biyaa u dhigay, Addis Ababa dee la joogay. Markaad bartan Hargeysa haddaad noo timaadidna gaal mustar baato, been baad noo sheegtaa. Ta Muusow, hooyadaada cawrareed was gaal mustar baato. Markaad Hargeysa timaadidna been baad noo sheegtaa. Maynu tegaynaa Farmaajo? Maya. Dowladda Soomaaliya maynu tegaynaa? Maya. Ay beenaalaata Cumar beenaalaata, filinka Shiibaa baad noo matashaa. 30 sannadood daawan mayna. Shiibaa wuu dhammaaday, filinka Shiibaa ey baa cunay, ey baa cunay. Ey war qof kasta uu ummadda Soomaaliyeed waa walaalada, cid kaa xigtaa dee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed cid naga xigtaa ma jirto. Reerkanu intay nagu soo oodaan 20 kilomitr bay dee intay nagu soo oodeen bay gurigoodii dee dhisanayaan, dhulkoodii dee dhisanayaan. Soomaaliyana waa cadow, Soomaaliyana waa cadow. 20 kilomitr ay dee degaana dee way dhisanayaan. Soomaaliya de markay doonaan bay iyaku daw tegayaan, xilliga doonaan bay Soomaaliya dee la hadlayaan. Ay shalay baa lala soo hadlay, maanta u tegaya dowla soo hadlayaa Soomaaliya. Waxay degdegnu, waxay degdegnu markaa degdegan intaan lagu ahay. Soodigii shalayna kulaha Soomaaliya waa cadowgiina dee Muusow, soodigii kulaha Soomaaliya dee dhagax la dhaca araabara awalaanay. Anigu waxaan Somaliland uma aqaanay, anigu Somaliland uma aqaanay, anigu Habar Awalland baan u aqaanaa. Waxaan Waxaan Habar Awal laan baan u aqaanaa. Nadhiya habeen ilmaadeerada Garxajis aan ka soo horjeedno. Nadhiya habeen Garxajis kulle inta beeraalayaal baatiin. Nadhiya habeen caayan. Horta qorigana loo dhibay waxay horta inagu Habar Jeclay. Qorigan iska sideen horta inagu waxaan ridaynagu. War qoriga dhiga. Meeshan reer baa degan niyow. Reer baa degan, reerkaasaa la soo hadlaya dee seediyadood. Ay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada degaa ma jirto. Waa reer Burco, idinkuna calanka Soomaaliya dee qaata. Calanka Soomaaliya qaata, calanka Soomaaliya meelaha ka dhisa. Waqtaa Buuhood laba dee loo dhisay, leerarka dee loo dhisay, soolarka dee ku shaqaynaye, inagana soolar dee loo dhisay dee calamada Soomaaliya qaata, dee reer Burco. Calamada dee Soomaaliya qaata oo isxoreeya. Ar isxoreeya, isxoreeya. Soomaaliya waa mid niyo. 30 sannadood ba been laynoo sheegayaa. 30 cimrigayga deynta jiraa waa 30 sannadood. 30-kaa sannadood been baa dee laynoo sheegaya. Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadow. Ay hal telefoon baa ka xigo, halkaa telefoon buu marka lagu soo dhufto markiiba doo cararay. Telefoon baa lagu soo dhufanaya, doo cararay. War sodii shalayna lahaa Soomaaliya waa cadowgiina, sodii kale lahaa Farmaajo dee lama hadlayno. Waxaaba adigu maad nugulahayn dee Muusow, ninkii islaamaha yarirda ka ooyinaya dee halkaa dee soo taagnaa mu adiga ahayn? Maalin kaliya ta Farmaajo halkaa la taagan Somaliland waa cadowgeena maan damaan orag. One day, one day Farmaajo oo la taagan bartaa soo istaagay ama Khayre oo le Somaliland waa cadowgeena de ma jirto. Maalin kasta adna islaamaha yararda reerkiina dee ku oysa. Annaga islaamaha ayagu de waa ooyin dhamaysteen. Annaga islaamaha ayagu waa ooyin dhamaysteen. Waxay ku ooyaan badda ma hayaan. Laakiin kuwiina ooyinta kusii hadhay baad weli ka ooyseen maalin kasta. Waa been weeye Muuna Aadanay, Muuna Aadanay, waa been. Soomaali waa cadowgeena waa been. Soomaali waa walaaladeen weeye. Soomaali waa walaaladeen. Maalinta Soomaali dee lanagu daraya la odhanaya Soomaali waa cadowgeena. Ey, cid cadowgeena dee ma jirto. Soomaalida cadowgeeda tay Habar Jeclayno xad bayn la leenay. Soomaali mayna disho, Soomaali mayna layso, xad baynu la leenay dee reer Soomaaliye. Mayna laayaan, may qoryeeda inoo soo qaataan, mayna la dagaalamaan. War waxaan waa qoys laane, qoyska meeshan ciyaalka yarar dee loo korsanayo. Orda Habar Jeclay carruurtiina dee korsada, naclaa hooyadin ku yeelay. Mundada kalabaad carruurtooda dee way korsadaan. Garxaajis carruurtooda waa loo kordhiyaa, Muqdisho dee laga soo biiriyaa. Sacad Muuse carruurtooda iyo Habar Awal waa loo koriyaayo, Somaliland bay ku korsadaan dee carruurtiin. Habar Jeclay idinka carruurtiina horta idin korinayay, hooyadin wase nigisaan iyo nigisaantu dhalay, carruurtiina idinka horta idin korinayay. Garxaajis Muqdisho dee isku shubay, waa kuwa Turkiga, waa kuwa saa wada hurda ee guryaha waaweyn iyo weefaa saa u duulaya Turkiga da lawada dhigay dee Garxaajis dhalinyartoodii. Ay naagtii xitaa la guursan waaye, xitaa weynaatay, waxay qabataa Turkigay qabataa. Anoore anoore reer hebele. Ay war kaca Habar Jeclay, ragga dumarba kaca oo Muqdisho qabta, oo Muqdisho dee isku shuba, oo Turkiga qabta, oo shaqo taga. Bartan baa laydinku soo oodaya, halkan baa laydinku soo oogaya. 2020-kii baad leedihin ambalaas ana loo iibiyo reer Burco, ambalaas ana loo iibiyo reer Burco, haddaanu ambalaas ana loo iibiyo, ambalaas ana loo iibiyo. Qaranka Somaliland, qaranka dhidibada, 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 qarankii baa rumoobay, hankii qarankaa rumoobay, hankii dhidibada, dhidibadu markaa meeyey waxaan rumoobay balaayadan gurtiin eegoy naclaa hooyadin futada jicsan ee kaga yeelay. War waxaanaad gurtaan aad tirahdeen ninka hanka qarankaa rumoobay mee ma Gabiila iyo Berberaa? Markaa hanka qaranku hooyadin futada ka wase, hanka qaranku mee itusa hanka qaranka ware ayago eegu dhaa hankii qarankaa rumoobay, hanka qarankaa rumoobay. 2020-kii baan ambalaas kaa baryayna. Gobolka Togdheer baan ambalaas kaa baryay, caasimadii labaad ee dee Somaliland. Somaliland meeshii lagu soo asaasay, Somaliland meeshii lagu soo aas-aasay ee ragga waaweyne guskooda wadda ku socdaa qoriga dhigeen, Somaliland meeshii lagu xoreeyey, meeshii qadaadweynta laga eryaday baa kaa baryaysa maanta 2020-ka ambalaas. Adiguna suud baad ii sidataa. Muuse Shaaniyow, Muuse Shaaniyo, horta waan ku taageeri jiray. Maanta kadib wallahi ku taageeraya bilaahi tallaa, Cirna taageeri maayo. Hooyadii Somaliland wastay Soomaaliya iyo qadaadweyntaasaan daa ku biiraya niyo. Ninkaan adeerkaya Muqdisho kule, ninkaan adeerta kaya Muqdisho kule xusbigaan ku biirayaaba niyo. Maxaa horta inan gumeed dee ka dhigay niyo? Maxaan Habar Awal suuliga biyaa ugu dhigaya? Ilan Garxaajisba dee ka tegey, Garxaajisba ka tegay. Sababta anigu Habar Awal suuliga biyaa ugu dhigayaan lasii jooga waxay horta mush macquul. Ayaa munaadinay soo qaada damaryahaaga, jiirow soo qaada daada maryahaaga, soo gurta. Cabdiraxmaan Dheere mee soo qaata maryaha. Habar Jeclay, may maqlaysaan? Hooyadii wase qofka dambe aan ku arko Somaliland isagoo calankiisa sita, live baan dew soo gelaya. Wallahi live baan murmur dew idinku soo gelaya. Hooyadii iyo Somaliland ba wase arina shaqo geeye oo intan yarnahay ina soconno. Ma khayrkeen baan dee ka lidayna? Khayrkeen ba waa kaa soconaya.
Waa kuwa Turkiga dee khayrkeen hurda. Hey, qaarna Gabiilay bay soo hurdaan, qaarna Gabiilay bay hurdaan oo timir ku beertaan iyo Berbera. Raggii Garxajisna markii waxba la siin waayo, dee roodhidda loo dhibi waayo, kuwa Turkiga qabtay dee iyakuna. Carruurtii baa nagu dul karsanaya, waan yaabanay be. Carruurtii baa nagu dul karsanayaa. Waar innaga horta carruurteena horta iyo koriniya Dabar Jeclo. Carruurteena iyo koriniya horta innaga. Ila meeshan carruurta hadda lagu wada korsanaya, meeshan dee ictiraaftay ma jire. Waad i maqlaysaan jiiri waryaa Jiirow iyo Munaadanay soo maydha damariina maydha. Waa idin kaxaynaya, Muqdisho idin geenaya. Xusbigaasaan da idin geenaya de ninka hadda in adeerkay leeyihiin. Xusbigaasaan idin geenay. Madaxweyne inaku ka noqonaynaa badda meesha. Oo xitaa adeerkan Xayir bayn dow tegaynaa. Xayir bayn u tegaynaa. Maad waalanti ninka hubqaadka dalbada. Ay ninkaas dow tegaynaa. Ninka Hawiyaba ku dhaa naag hubqaad la deegana soo caawa. Ninkaas dow tegaynaa. Adeerkeen da inoo geeya, Xayir Maareeyada inoo geeya. Ay ahna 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 ahna. War ninkaa dee inoo geeye. Ninkaas goona war kaba noo iibi wala radanayni adeere. Kaba noo iibi adeer, ningisaa noo iibi. Bilaa ningisaan baa naftada dee na jeexan xitaa. Somaliland ma saa u dhex fadhinaa. Habar Jeclaa waa muwaadin, Habar Jeclaa waa muwaadin, siilkooyadin muwaadin. Maxaan muwaadin ku nahay marka? Ambulance baan kaa baryana 2020-kii. Ma xabaddan iskaga dhigsan marka annaga Habar Awalay? Xabaddan iskaga hor dhigaysan marka annaga. Xabaddan iskaga hor dhigaysan maalintii Puntland soo weerartana 100 Habar Jeclaa baa ku dhimanaya. Dhaawacoodii meeshii lagu daweynayay ambulance-ka dee soo qaadanayeen ma leh. Waa bilaa ambulance ba. Ey, ninka Habar Jeclaa dee dhinta kaariyoon baa lagu soo qaadaa. Kaariyoon baa lagu soo qaadaa ninka Habar Jeclaa dhintay. 30 sannadood baad nala leedahay dee markaa Soomaaliya xun. Soomaaliya xun. Laba jeer baad madaxweynihii da kusoo noqoteen. War waxaan meeshan iyo meeshan wax meeshan waa guri reer leeyihi. Meeshan waa guri reer leeyihi weeyi. Hey. Waar 20 sano Soomaaliya da ka soo maqanoo laba jeer bay Habar Awal de madaxweyne noqdeen. Mush macquul. 20 sano Soomaaliya ka soo noqono laba jeer bay Habar Awal dee madaxweyne noqdeen. Degadii Berbera iyo kaale. Airportkii Hargeysa ee Garxajis way ka qaadeen, Ciidagale kun bay ku dileen dee Ciidagalaa. Oo waxay ku qorteen Cigaal International Airport. Oo cashuurta Somaliland ka soo gashaa Gabiley bay ka soo gashaa, halkaasaa dee lagu cunaa. Nigis haddaan iibsanayo reer Burcaahay waxa lagu onayaa daba jaala kaala. War Wajaale maxaan ka doonaya? Wajaale sababtan u tegaya nigiskan yaray, war nigis war kabaan rabaa inaan iibsado. Wajaale kaala dee Sacad Muuse dee kaa faa'iidaani. Oo cashuurta yara dee lakaa helo dee carruurtooda dee iskuul da ku gasho. Waa dowlad ku nool, ma shaqaystaan, maalin may shaqo tegin. Dowladda uma saa hoos fadhiyaan. Ilaahay barya, intaad ayada baryaysiin naclaa abiinku yeelay. Maalin dhowtanaan ku arkaya Gabilay waxaa timi hay'adda samaysa kondhomka. Kondhomka hay'adda samaysa oo B A D la yidhaho, BAD waxay samaysaa kondhomka. Gabilay bay joogtay dee maalin dhowtoon. Ma garanayo waxas hay'adda kondhomka samaysana maxay ka doontay damasha. Khaniisiinta, makhnuudiinta, wuxuu xaggaasay qabtaan oo kaash bay sideen, lacag bay sideen. Weli makhnuud ma arag Burco ka soo degay. Odag no odaga yaro xume Cumar bin Cafuuf isagana dee naga qabta. Oo ku dhan dadkan wax sidee dee lacagta dee noo keenaya dee adna ka daa. Adaa maaginiyo. Dadkan lacagta dee noo keenaya ee buugaagta ee jaamacadaha dee dadka wax u dhigaya carruurta yar dee dhoofinaya. Hay. War Habar Awalaanay, Habar Awalaanay waa laidin fahmay. Habar Awalaan waa laidin fahmay. Kii ugu dambeeyay aad wax ku darsateenna, aad wax ku darsateenna waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waa idin fahantay. Ilma adeerayaal. Habar Awalaanay, wallaahi waa idin fahantay iyo bilaahi tallah. Berbere iyo Gabiley unbay timir ka baxaysaa. Berbere iyo Gabiley baa timir ka baxaysaa. Arya, arya, my brotherkaygii timir baa Gabiley ka baxaysa, Berbere ka baxaysa. Gabiley, Berbera. War xishooda. War Isaaqa kale, Habar Jeclada kale way xishoonaysay. Habar Jecladu maalintay dalka haysatay, uu Siilaanyo dalka haystay, ninkiidii wasi jiray. Ninkii meeshan eedadii dee ku dubayn jiray. Markuu meesha haystay, daadeer airportkii Somalilandna waa xidhay. Airportkii Burcuu naga soo xidhay, furuhu da idiin keenay, garoon noomuu dhisin, hal suuli iyo Habar Jeclo ama Habar Yoonis isku xaaraan. Burco dee kamuu dhisin. Waa Siilaanyo weeye. Waana ninkii deedan xoreeyey weeye. Eeg. Waa ninkii idin xoreeyey. Hey, xaqiina wuu cuni kari leeyahy. Xaqiina wuu cuni kari leeyahy. Ma cid baa qabsan lahayd? Ma cidda qabsan lahayd waayo? Sacad Muuse iyo ka wada socsocda. Iminkaaba doontaan Siilaanyo. Iminkaaba Siilaanyo wax u shaqaynaya oo dhan baa doontaan. Bugaag bay sitaan, waa Habar Awal oo dhan. Hanti qaranka dhowrka. Oo iya la doondoonaya Habar Jeclo. Waar meesha ma iskuul aan dhiganaynayba? Nacala hooyadad ku yaal kan waxay ahayd. Waar meesha ma iskuul aanu dhiganaynay oo markaanu jarnay maanta? Mise meeshu waa dowlad weeye?
Marba qof maamulayo, marba qof loo dhiibayo. Yaa la doondoonaya? Dadkii wax cunay waayo waa Habar Jeclo. Wasiirka maaliyadda weligeed yaa leed Habar Jeclo damay qaban. Wasiirka maaliyadda saddex jeer buu Siilaanyo magacaabo. Tii ugu dambaysay Islaan Sacad Muusaabeed, tii ugu dambaysay Islaan Sacad Muusaabeed. Mo garanaya dana wax xaday inay wax cuntay dee mooyi iyo ka yidhaahda waxbay xaday, waxbay cuntaa. Kii ka sii horreeyay Samaalo ahaa, Samaale, mid carabla, isaguna carabla oo Yaman Maxamed Quraan ku haystay, oo iminka yidhahda siyaasi baan oo meelaha gura, meelaha carara. Baarlamaanku de ku jira Siilaanyo hadda qof caadiya da ka dhigayba baarlamaanka da ka soo dhex qaaday wax. Markaasuu war ord maaliyadda ahayd, wallah maaliyaddu da u dhiibay. Wuu is casilay maalintaasuu da is casilaybo. Kadib siyaasi buu noqday, siyaasi weyn. Siilaanyo waa ki caayayey.
Wallaahi bilaahi talaahi, Siilaanyo hadduu ka tegi waayo horta dalkan iyo dalkan dowlad in laysku darsado maaha. Waxaanu leenahay ada Siilaanyo, meeshan waa lagu soo doortay, dad baa kusoo doortay, intay kusoo doortay waa si fiican lahaasa haddii.
Siilaanyo markuu SNM hogaamiyaha, markuu Siilaanyo SNM hogaamiyaha daw ahaa ee lalahaa Siilaanyo dhalay Siyaa dhimay, kan wuxuu joogay Yaman buu Maxamed Quraan ku haystay. Maalinta raggu dagaalamayeen Yaman buu Maxamed Quraan ku haystay. Xusbiga Kulmiyaa dee lagu soo daray, Siilaanyo hadda ku soo daray, baarlamaanka ku jiro Siilaanyo hadda ka soo qaaday, wasiirka maaliyaddu ka dhiga. Eeg, waxaasoo sharafu siiyey oo taariikha, waxaasoo sharaf ee taariikha dee isdul saaran dee Siilaanyo siiyey, haddana waa kii Siilaanyo caayayey. Calaa kulli xaal, wadahadalkan anigu waan ka soo horjeedaa. Wadahadalkan reer baa la gelaya meeshan, wadahadalkan reer baa la gelaya. Hankii qarankaa rumoobay. 30 sannadood baan bilaan balaasna, 30 sannadood baan leer dowladood aan weligay shidan. Berbere leerhka dowladday shidataa, Hargeysa leerhka dowladday shidataa, Gabiley leerhka dowladday dee shidataa. Leer dowladeed maba shidanaba 30 sannadood. Hey, dhakhtarka iyaga waa bilaan balaas. Ilaaha waxna dhaaf, Ilaaha uu adeega weyn oo waaxida waxna dhaaf, Ilaahu Muuse Cawardeena dhaaf, Ilaahu Muuse Cawardena dhaaf. Oo dembigiisa hadda annagana loo haystaa, dembigiisa annaga haddana loo haystaa. Haddaanu Habar Jeclan nahay, Muuse Biixi wuxuu sameeya o dhan dembigiisa wallahi annagana loo haystaa iyo bilaahi tallah. Ilaahay cadaab Habar Jecla hadda loo haystaa maalinta mawlqiyaamaha. Qof bilaa aqoon aan aqoon lahayn ba dadka dhex keenay oo reerkooda un daw shaqeeyo, reerkooda un daw shaqeynayo on aqoonba lahaynba. Ay oo bilaa wasajin weeye. Saldhigii Buro, dhakhtarkii Buro. Annaga madaxweynaha iyagu haddaan naga reer bari waa Dahabshiil. Madaxweynaha iyagu waa Dahabshiil. Dahabshiil baa annaga madaxweynaha iyaga haddaan reer Somaliland nahay, dhalinyarta reer bariga Dahabshiil baa madaxweyne noo ah. Gabiley bay timir ka baxaysaa, Berberay timir ka baxaysaa, Gabiley bay timir ka baxaysaa, Berberay timir ka baxaysaa, Gabiley bay timir ka baxaysaa, Berberay ka baxaysaa timir. Maalin lagama bedeli karo dee Berbera dee nin Ciise Muuse. Maareeyaha dekada Berbera maalin lagama bedeli karo, maalin lagama bedeli karo dee nin Ciise Muuse. One day lagama bedeli karo. Airportka Hargeysana Ciidagale dee iska daaya, Dabar Jecla hadda maamushaba. Wallaahi Garxajis ninkaas waa wasay horta. Garxajis xabad buu la dhacay, xabad buu la dhacay wallahi. Garxajis xabad buu isku xoreeyey dee Garxajis. Airportka yaala Ciidagalaale maxaa ku qoran? Cigaal International Airport. Berbere Caar Cabdiwaraaba daa ku qoran. Berbere waxay la sugayaan qof kaloo dhimanaya. Muuse Bixi maalintu dhintay bay dee ku qorayaan Muuse Bixi bot. Maalintu Muuse dhintay dee ku qorayaan dee Berberena. Aniga weydii, waxaanu dalal la wada leeyahay dee ma jirto. Ee caruurta goonida ee Habar Awalon baa lagu koriyaa dee Somaliland. Cashuurta Somaliland waxaa lagu koriyaa ciyaalka yaryar ee Habar Awal baa lagu koriyaa. Hey, annagu waxaanu cunno iska daayay, waxayna soo gaadhay haddaynu dee reer barinaye, ambalaasyadii bayn baryaynaa, osajiintii bayn baryaynaa. Waxaynu leenahay kaalaya qashinka naga gura. Ay, kaalaya qashinka naga gura baynan taagin. Qashinka kaalaya dee naga gura, waad cuni kartin cuna. Ay, anaa War Jeclay Soomaaliya dee ku biira oo raggaa Dhubaante Caynaba u celiye, raggaa Dhubaante Caynaba u celiye, raggaa Dhubaante. Waxay naagtan kule cawri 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 cawri, waxayna ka hadlaysaa anu ama no Sacad Muusena sida Ciise ay u hadlaan dee. Islaantan weyn eeg, islaantan weyne saara sidate cawri cawri cawri, waa islaan weyn dee qaracay bi laagta naa Jabuutina waa ladinku fahmay.
Jabuutina waa laidinku fahmay. Ciisow, waxaa idin cunaya dee idin baadhanaya waa reerka annagana cuna. Ciisow, waxaa idin baadhanaya Khadra Xayd iyo Hoboondeeqa iyo waxaan baasa idin guranaya hareeraha dee idinka cararaya waa reerkan tuugtaa weeye. Reerkan tuugtaa ee annagan haddana baadha weeye na cunay ee Berbera un timirta un ka beeranayo, Berbera un timirta un ka beeranayo. Iska soo eriya Ciisow, nacallaa hooyadood ku yaal. Soo eriya Ciisow. Hantidiinna Habar Awal baa cuntay, istisaaq oo dhan damuu cunin. Habar Awal baa hantidiinna cuntay. Warya Ciisow, hantidiinna Habar Awal baa cuntay. Habar Awal Somaliland kama shaqayso, waxay Somaliland keeto dama garanayno. Iyagoo lacag sitoon bay Jabuuti unda ka yimaadaan iyo unsi unsi iyo lacag iyo balaayo dee iyagoo sitaba Jabuuti dee ka yimaadeen. Iska soo eri. Magacii Isaaq baa baahay. Isaaq, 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 Isaaq. Ciisuuna Isaaq dee ma kala yaqaano. Ciisuuna Isaaq ma kala yaqaano. Isaaq baa cunay, Isaaq baa xoolaha iyaga cunay, Isaaq baa caynkana. Arinagu Dahabshiil baanu ku leenahay dee fiska Dahabshiila dee xidhaba naclaa hooyadinku yala Ciisow. Ma lacag baad naga dirataan? 300,000 oo qof baa tiin Ciiso. Ciise 2,000 oo qof baa dee caalamka jooge. Anyway, wada hadalkan Jabuuti anigu kasoo horjeeda. Wada hadalkan Jabuuti waa kasoo horjeedaa. Anigu qof kastoo caqligaaga dee ka shaqaysi. Ninkii Soomaaliya qabanayo inuu qabo, ninkii Jabuuti qabanayo qabo. Somaliland waxa la yidhaha dee ma jirto. Reer baa meeshan leh, reer baana meeshan maamula. Nasralaki shilimaadkii baa dee lagaa jaray. Naorad xaafadiina dee weelka waxa hooyada ayaa shilimaadka boos oo shilimaadka ayaana siin jiray markaa. Shilimaadka markaa ayaana siin jiray markaa. Annaga markaa Oromaad noo haysata annaga markaa anagu dalka iyaga baanu ka hadlaynaa. Hooyada ayaa shilimaadka boos. War ruux meel dee meel qadaadweyn dee la hadlaynay dee boodaysa. Naa dalka iyagii baanu ka hadlaynaa. Hooyada naclaa ku yeelay. Dalka iyagii baanu ka hadlaynaa. Dalka iyagii markaas hadlayna shilimaadkii baa dee lagaa jaray. Shilimaadka dee laga jaray waa nooc dalkayga iyo magaaladeydii iyo gobolkayga baan ka hadlayaa. Ey, markaan gobolkayga iyo dadkayga daanu hadlayana lacag baa dalaysiiyaa dee, soo maaha? Waa reer Abaarso, waa balaayadii. Wallaahi wabillaah, reer Abaarso waa balaayo. Reer Abaarso waa balaayo. Reer Abaarso waa balaayo. Reer Abaarso alla iska qabto. Horta naguma soo noqonayaan. Garaajisow, anigu mid baan idiin hayaa. Garaajisow, mid baan idiin hayaa. Anigu mid baan idiin haya, aan idiin sheegaya. Inta Habar Jeclay bartaa ku jirta waxaa soo wada qortaan Waddani. Awooddeedaa maanta idin tusaya. Garaajisow, Habar Jeclada bartaa ku jirta waxaa soo wada qortaan Waddani, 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 Waddani. Hal minute inta shaa cabi. Muuse Biixi inuu nagu soo noqonin, inuu nagu soo noqonin baa horta idin tusaya. Doorasho dambaa hadhay, ayaa u codayn markaa. Ma afartaa xaafajada le Gabiil ay joogaan markaa codaynaya markaa. Raggii waaweynaa guskooda dee ku socon jiray de soo noqon. Ay Waddani baan codaynayna, wallaahi billahi tallahi, Waddani baan codaynayna. Ay iyo Xirsigaab iyo adeerkay baan raacayna. Ay Xirsigaab ninka balaayada hor soo wada qora, soo wada qora. Reer Jaamac Waalow, hal minute gacantiina da fududeeya. Soo wada qora Waddani, Waddani, Waddani. Hal minute. Ay hal minute Waddani uu soo qora. Waddani, Waddani, Waddani. Ay maalintuu Cira ka degana ninka Habar Jeclaa dee loo dhiibaya. Habar Awal dambe wallahi inay meesha dee qabsanaynba. Habar Awale qorigiina waanu qabanay inagu. Habar Yunis baan u codaynaynaa. Markaan u codayno Cira uu soo baxo, Cira kadibna Xirsigaab baa dee loo codaynaya. Xoolihiinana waa la cunaya iyo hantidiina. Wallahi Jabuuti baa dee lagu celinaya. Dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonaya. Waroy, dib baa loo noqonaya. Wallahi dib baad u noqonaysaa wallahi. Ma aragtaan? Waddani, Waddani, Waddani. Ku socda, ku socda, ku socda. Waar ku socda, ku socda. Humaagiina arko. Waddani, Waddani, ku socda, ku socda, ku socda. War waad aragtaan dee Garxajisow, Garxajisow waad aragtaan. Talow mid Jarmalka maxaa ka noqdaa? Jarmalka maxaa ka noqda? Talow xusbigaa Garxajiska iyo maxaan talow meeshan ka noqda? Maxaan talow sameeya? Afhayeenka no, afhayeenka mid yaroo deel maadeernay baa ahaa. Waa ninka islaamaha lacagta ka ururiya ee Jarmalka jooga baa noqonaya. Doorashaad ku timaadeen Habar Awalay, doorashaanaad ku tegayseen. Doorashaad ku timaadeen Habar Awalay, doorashaanaad ku tegayseen. Annagaa dad idinka dhignay, annagaa dad idinka dhignay. Annakaana xusbigayga dee ku siinay oo kunudhi kaale coday. Ma madaxweynaad noqon lahay? Sacad Muuse madaxweyne noqon lahaya. Waxay laangaabka Isaaq baatee. Haddaan Habar Jecla kuu codayn, ma madaxweynaad noqon lahay? Ma madaxweynaad noqon lahay haddaan Habar Jecla kuu codayn? Ey, maad noqoteen de. Maantana Waddani baanu codaynayna, Waddani baanu dooranayna. Ey, Waddani baanu dooranayna. Waanu idin faannay.
Waanu difaanay walaalayaal, wallahi waanu difaanay bilahi tallahi. 2020-kii baa laleeyahay ambulance dee noo iibiye. 2020-kii ba hooyooyinkoy iyo ayooyinkoy daw dhimanayaan dee oxygen la'aan. Hay, Burco qof ku xanuunsanaya, Berberaada ambulance anta soo diraysa. Burco qof ku xanuunsanaya, gobolka Burco, Berbera ambulance daw soo diraysa. 1991na markay Soomaaliya da ka soo noqonay, Berbera de waxba may ahaynba. Maxay Berbera ahayd dee? Hargeysa dee maamuli jirtay. Berbera maxay ahayd? Waxba may ahayn. Hargeysa dee maamuli jirto, tuulo yar bay ahayd, degmo yar bay ahayd, degmo yar bay ahayd. Dalka markaa la wada leeyahay waxay markaa dalka la wada leeyahay intaa udhaxaysa Berbere iyo Hargeysa dee la dhiso iyo Gabiile, cashuurahana dee Gabiilay dee lagu qaado iyo Berbera dee lagu qaado. Ay maalin kama dhigi kar. Dal baa la wada leeyahay baad leedahay. Horaad baa ku salaamaya hadda ninkaa la yidhaaho Faratoy. Dal baa la wada leeyahay baad leedahay. Ninkaa Farata imika Ciise Muuse maalin lagama dhigi karo. Nin Habar Jeclaa dee degada Berbera dee looma dhiibi karo. Maalin looma dhiibi karo nin Habar Yoonis. Dal baa la wada leeyahay. War dal ma wada lihin, waa been weeye. Dal aan wada leeyahay ma jirto. Been baa dadka u sheegta, been baa dalka u sheegta. Wax dal la wada leeyahay ma jirto. Meeshaada baad fadhidaa, meeshaada baad fadhidaa, meeshaada baad fadhidaa. Abti Jiirow, doorasho dambe u leeyahay bilaya talle, Cira bannaan buu ka soo baxaya. Cira bannaan buu doorashada dambe wallahi ka soo baxaya iyo bilaahi tallaa. Laakiin Garxajisow bilshuruud, Garxajisow bilshuruud, bilshuruud. Garxajisow, Muuse Biixi maalin lagu darina. Haddaad maalin ugu dartiin, anagu ima dooranayno. War intaan kululnahay, intaan kululnahay, kulaylkaan ku soconnay, aan idin codayne. Maalin iyo ku darsan, one day iyo ku darsan. Muuna futa xun walaal, Muuna daada futa qurux badan aad doorad karayso. Aduu futaada qurux badan walaal Muuna, ma laxooda ma ku dubi taqaanaa? Haddaad futa qurux badan tahay oo aad gabadh dumara tahay baad raggana usoo qoraysid dee futa xun. Walaal, futaada hadda ku shaqayso dee, ninka Manaaj ba uga shaqaysa, waa billionaire weeye. Aduu futaada ma laxooda maad ku dubi kartaa? Walaala futada faashra koos. Jacfarow, maayir iyo maareeya dee labay kala yihiin. Jacfarow, maayir waa maayir, waa degaanka dadka degaankaa dee doorta. Sanaan anigu Berberaan maayir uga noqon karin, suldaan. Laakiin maareeyuhu waxa weeye waa maareeyaha airportka oo kale, maareeyaha airportka Hargeysa oo kale weeye, iyo maareeyaha degada Berbera. Maareeyaha airportka Hargeysa maalin kasta dee waa isbedelaa. Habar Jeclo, Sacad Muuse, Habar Yoonis, Arab, Dhulbahante, cid kasta waa loo dhiibaa, cid kasta waa loo dhiibaa. Degada Berbera maalintuu ina Cigaal dhintay usaa u saxeexa uri Ciise Muuse cid kale daa u dhiibinaya. Sidii baa ti, sidii baa ti. Walaalayno dhul baan wada leen, wax dhulkan wada leen iyo walaalayno daa markaa waxay dhulkan wada leen iyo walaalayno waxay markaa sodigan meeshaadii daga dul ku ciyaabay saa u dul fadhiyo. Hey, midda kale, Habar Jecel iyo Habar Yoonis ma bilaa dekad bad horta waa jirtaa? Ma bilaa dekad badna ma weysan horta? Miyaynu dekad leynay horta? Madin ogeyn meel bad leenu leyn leyn mayd madin ogeyn. Haddaan Habar Jeclaan horta annagu Habar Jecla haddaan annagu nayo, annagu waxaanu degnaa Karin baan degnaa. Degadaa Karin baan wax kala soo degi karnaa. Laakiin iminka degada Berbera ayaa wax ku qabaa fadhatay, adiga wax ku qabaa, ayaydaabaa wax ku qabtaa, adeerkaabaa wax ku qabaa, awowgaabaa wax ku qaba. Sigaarka dee looga shidaa dee degada dee Berbera waa cashuurtayadii weeye. Maxay kala soo degaan dee aan Ciise Muuse? War ma Ciise Muuse taajiraa jiro Berbera dee wax kala soo degay? Ma jiro. Ciise Muuse Berbero dhan waxay ku nool yihiin cashuurtayda. Anay cashuurtaydaad ku nooshay waryaa. Aniga odhan de waxbaan ku siiyaaye, anigaad cashuurtayda de ku nooshay. Indho Deero iyo Dahabshiil iyo Ilma Xarbi waxay kala soo degayaan baad cashuurtaa, markaasaad ku noolaataa. Aad bishii marmaryaad ku iibsataa, mar iskuul baad taa iskaga bixisaa, barna de kabaad siisataa. Ilaa adeer dee fartay may sidaa ahayn, waa cashuurtaydii waxaan ogey aniga. Laakiin aniga waxba ima siisidii. Berbera waa il dhaqaalo, dadkan wax siinaa hooyad wax siisaa. Marka iya kala soo dega de meeshan wax Ma Jeerteen dee kalama soo dego, Dhubaanta dee kalama soo dego, Qadaadweyn dee kalama soo degto, Samaroon dee kalama soo degto. Waxa wax kala soo degaa waa Ciise, waa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo iyo Garxajis gebigeeda wadda meesha.
Muuse Biixi maalin dhawoy toole wuxuu hambaliyenayey, maalin dhawoy toole wuxuu hambaliyenayey ciyaar yaryar oo Maraykanka dega qalin jabiyey, jaamacad iskuulka Abaarsay ka baxeen. Waa 11 arday. Waxaa ku jira mid Habar Jeclaa iyo mid Araba. Waa 11 arday. Waa 11 arday. Waxaa ku jira mid Habar Jeclaa iyo mid Araba. Sagaalka kale waa Habar Awal. Sagaalka kale waa Habar Awal. Dal baa la wada leeyahay. Jaamacadaha caalamka iyo kunbaa dee loo dirayaa, Maraykanka hadda loo dirayaa. Muusena life buu soo galaa, wuu hambaliyey, wuxuu ku uhi hambaliyo, hambaliyo. Maraykankayna jooga. Laakiin aniga gobolkayga Burco ma garanayo dee, Ilaahay baa de xaqiisa dahaase. Maalintii ardaydiisu de ka baxaan dee jaamacadda Burco, Muuse uma tago, uma tago Muuse. Miday Muuse de iskureeriyiin baa dee loo diraa oo tuuga. Kaasaa daw taga, kaasaa ku yuri dee ciyaalka yarnaan dee tahriiba, maxaad la soo fadhidaan dee meesha dowladda tahriiba hordo. Bal sida dee laydin baa dilay eeg, bal sida laydin baa dilay eeg. Ilayn dal baan wada leenaya, dal baa saanaya, dal baa caynkana. Waar Ilaahayna dhaafi. Afartaa sane hadhay Ilaahay naguma soo celiyo. Musacawriyo ninkan baloodhada cunaya dee salaamaad dee ka dhamaan la ee tuugga, Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaah nagu soo celiyo. Habar Jecleen mucaaridkeeda dee araga iminka mucaarid caadi oo mucaarid caadi noqon. Ee bal soo dhawow eedo, eedadii baan daata soo qabanayaa. Soo dhawow Filsana eedo, Faa'isaa eedo. Muuse Cawar waa loo kal inaadeer wallaahi asliye waa kuwaa dee tolkii baa dacaayayabe. Ay gabadha caayaysa waa gabadh deenu Ismaaciila. Ay gabadhu Ismaaciila wallaahi wa islaamaha adhiya habeen dee baloodhada dee ku haysta dee Muuse dee xabadaha dee ku durdaya wey. Ay baloodhada dee ku haysto qoyskii madaxweyne Muuse. 90-kii lama arag, 80-kii lama arag, 2000 lama arag, 2010-kii lama arag, 2016-kii lama arag. Iminka la arko da soo baxeen. Qoyska Muuse Bixi dhulka ka soo baxeen. Waa faambaayaro, faambaayaro dasaa oo soconaya wey dee qoyska dee Muuse Bixi oo dhulka ka soo baxay. Waraad baa ku salaamayaa Doctor Cabdifataax, inaaraad baa ku salaamayaa Cabdixafallo, soo dhownaada. Qoyska Muuse Bixi iminka soo baxeen, dhulkay dee ka soo baxeen. Waarsiilaanyo qoyskiisa halkaa taagan weli maad aragteen? Ilmaad erayaal inaanu anagu Habar Jeclo inaanu gobnahay baanu deedin sheegayna. Dee Saaqow qoys laleeyahay, qoys baa halkaa taagan dee ma jiro Habar Jeclaa oo Siilaanyo dhahay. Inaan fadhatayrar haa wallaahi fadhatayar waxaan isku haynaa doorta wax weyn maaha. Fadhatoy waxaa la isku hayaa wax weyn maaha, waa in la isfahmo. Waar Ciise Muuse oo 2 saacadood dee noo dhiiba bal degada dee Berbera, degada Berbera Ciise Muuse oo 2 saacadood dee noo dhiiba, geliga daba bal de naga qaadaba. Wallahi maanta oo degada Berbera dee loo dhiibay dee Habar Jeclo dee gelinkii hore, geliga dambena dee laga qaaday. Bal intaa dhaha hooyadii muftada gaaban dee kuwaasa daanyarayo. Bal intaa dhaha anaga waan degi lahaynbe, anaga waan degi lahayn. Waxaan la hormar waa raggu meesha waxba kuma qabaan, waa raggu meesha dee nigisaanbay dee ku cashuuraan dee waxba ma hayaan. Wallah waa ragguna waxayaan baan moodayay. Waa wallahi nigisaanbay ku cashuuraan raggu meesha waxa ma hayaan. Meesha carruurta intaa dee kala soo baxan dee caane ala daayo baa la odhan lahaa. Eedo Faa'isaay bax waaye, baxo soo noqo eedo, baxo soo noqo, baxo soo noqo eedo, kamaradu dee kuma saarnee, bax eedo soo noqo. Qoyska Musabixi dhulka ka soo baxaan waa faambaayro. Islaantaasaan da idu soo qabanaya. Somaliland baa la wada leeyahay, Gabiilay baa dhismaysa, wada laydha Berbera wada timira, Gabiilay baa timira. Horta Isaaqa kale may timirta cunin ba horta. Horta Abaraha walay ma keligiinba Caraba? Soo innagii Carab dee wada sheegan jirnay dee Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan Carab bay wada sheegan jireen. Imika 2020-kiiba Habar Awal baad Caraba dee keligeed, Habar Awal baa Carab timirtii cunaysa, Habar Awal baa iska cunaysa keligeed. Annaguna hadda Afrikaan bay naga dhigay naclaa bin ku yaal. Ilmaadeeraanu leeyahay, waa ilmaadeeraday warna ilmaadeerana maa waxan waa gaala yararee dana naga taga dhig. Wallahi waa gaala yarar iyo bilaahi tallah gaala yarar dee nagu shaqaystaan. Habar Jecla waa muwaadiniin. Maxaan muwaadiniin kana Ilaahayna de muwaadin waxaad noo dhiibteen meel banaanaad noo dhiib, cidlaanu tagtaagannahay dan Habar Jeclanahay cidla. War tamaandhada iyo xitaa saladhka waxaa noo keenaa Ciise Musaa dee noo keena hadda tamaandhada iyo dastee saladhkaba. Wallah Xaajiyada dee yarar ba wataan qodho gadhiisi waxaa noo keenaa shiikh iyo geedlo kor iyo meelahan bay nooga keenaan. Dee Ciise Muuse dee noo keenaa dee maxay ahayd salarka iyo timirta iyo liinta iyo saytuunka iyo xabadda iyaga hadda noo keenaa. Subeer futo xume Ilyaaso waaradaa Subeerow da futo qurux badan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War adaa futo qurux badan inaadeer. Allah yaay, Allah yaay, Allah yaay. Arniga muxuu yidhi Ilyaas da futo xumaa ayaga odhan de garaajis bana raggaas baa waxaa nogacaaye raggaana qorigoodu dee imika waa qabtay oo dee igu dhaada Ilyaas da futo xum saas mada soo eega miyaad futo qurux badantay waa ku dhaa waa miyaa futo qurux badantay waa de kuma odhan karo waa futo qurux badanay dee ninkuna waa ceeb de futo xun. War miyaad futo qurux badantay? War maxaad noo caayaysa dee adayga waa la caayo ku dhida futo xune ila ninna waan haye madmaad futo qurux. Ciise Muuse Balbaradeeda soo wareejiya haddaad ilaahayna dee nabad ka doonaysin weeye. Wallah reer ayeydayow, reer ayeyday, aniga Ciise Muuse dee waa reer ayeyday. Marna labaado waan jecelahay, waan taageeraa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilyaas, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta waad xaragadaada.
Sidoo kale eedo waan ku salaamayna eedo Faise Axmed, kusoo dhaweeyey de barnaamijkan. Maanta waa maalintaadii, maanta waa maalin weeye codkaagu meel dheer gaadhayo, wadahadallada lala gelayo dowladda nabad iyo nabad ee nabad iyo nolol ee sii dhacaysa ee hadduu Alla idinka leeyahay maamul goboleedyadii ay la socon, Kismaayo ay la socon, Puntland ay la socon. Wadahadalkan la sheegayo Jabuuti lagu gelayo ma la odhan karaayo de waa Banaadir State iyo Somaliland?
Shirkaas horta looma dhamo, waxaan leeyahay waa qodbasiro. Naagta markii la qodbasireysanayo maaragta iyadaa iska xashxashaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Farmaajo dembi weyn buu ku jiraa. Dembiguu ku jiraa waxay tahay isagoona xal u ahayn koonfurtii oo magaaladii Muqdisho dhagxaani taallo oo xaafad kasta maaragtay albaabka ka xiran yahay inuu lugooyo maahan. Bicturekana waxaan arkahay Muuse Biixi waa qoslaayay, wuxuu ku qoslayay ninka dhagxaantu taallo oo inta baf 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 soo yiri yaa meesha usoo fadhiistay. Marka aniga horta pictureka i deeqay, waxaasina waxaan u arkaa waa maadeys adduunyada, dadkuna way matalayaan. Somaliland wada hadalkeeda iyo Soomaaliyana madaxweynihii hore oo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud baa sii diyaariyey, waa wax sii socday. Dowladda nabar iyo naxdina jacayl ay Somaliland u qabta ma ahan, cimri dheerayrsi bay rabtaa inay samayso meel wax la yidhahdo ila meerayso. Cimri dheeraysigaasna annaga waa fahmaynaayo, dhowr bilood baa hartay, meesha la joogaana waa Muqdisho. Meel kale oo ay ka taliso ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ma jirto. Dowladda maxay ahayd tahay nabar iyo naxdin magaalada Muqdisho xaafad la yidhaahdo Wardhigley bay ka talisaa, Wardhigleyna dhagxaan baa taalla. Marka horta inuu madaxweynuhu soo nafiso oo iska tago oo soo arko ummad aan ciidan waardiyeyneynin oo lugeynaysa oo caafimaad qabta, inuu la soo sheekaysto oo nasatay annagaa u baahan baa markii laga hadlayo xaquuqal insaanka.
Sax.
Oo sidii cunug yar banaanka loo bixi, cunugu markuu sanad jir yahaa gardaase gardaase garbaha la qabtaa moogtaha. Marka Ismaaciil Cumar Geele laftigiisana ma aragtay jeel xun oo wuxuu samaystay.
Aad weyn.
Faysal Cali Waraabe waa xariif, wuxuu yidhi war waxaas jeelna ma ahayn buu yidhi, uu ka xishooda inuu jeel ku sheega moogtaha. Meel musquluhu intuu samaysto isaguna dadka ku xirayo, isaga laftigiisa waa dembilo kale weeye.
Sax. Faysal wuu diiday arrinkaa, ka waran?
Maya, waa aad baan Faysal usoo dhaweynaya, madaxweynaha Irir Samaale. Anigu maraan u doorto Faysal ciyaar ma ahayn, Faysal waa nin ildheer weeye. Waxaa kale kuu saartay Muuse Biixi. Muuse Biixi markaan anigu araggiisa arkay nin Farmaajona ku diganhaya, laxdan kalena ku diganhayaan anigu u arkay actionku bixinaya oo dhahaya "Here I am."
Deed adigu Muuse Bixi baad jecesho.
Maya, maya.
Islaan jacayl galay baa too.
Maya. Maya. Maya, anigu waaba idin sheegay Isaaqa, waxaan idhi haddaan ninka guursanayo anigu waxaan ka guursan lahaa Alxaaq Siilaanyo, Muuse Biixi, ninka la yidhaahdo
Faysal.
Faysal, Saleemaan Nuur. Magacii maalin dhaweed baa inta ku dhiftay wada qayliyeen. Magac kaluu leeyahay, magacaas kale waa qariyaa.
Ciro.
Saleemaan Nuur.
Ciro isaga ma guursan lahayd Ciro?
Warne Cira anigu waa feeryahan, laakiin Cira markuu soo fadhiyo anigu nimanka aad u cadcad kama helo.
Ruuxaan baan qabaa dadka disha.
Marka Booska Ciro Faysal baad ku bedelaysa.
Iyo Allah u naxariistee, haddii Alla ku yidhaahdo, maaragtay, Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuurna maanta wuu dhinto, dhulka Beesha Daaroodna waxaan ka guursan lahaa, Allahu mustacaan, oda la yidhaha Faysal Cali Waraa Faysal ba iga keenteen nin la yidhaahdo Cali Khaliif Gallayr oo Daaroodka dhinacab yihiin, runtaan ku jecelahay hadday maar ka qaraar tahay waa sheega, iyo nin dee diintana aad u yaqaano, Axmed Madoobe la yidhaahdo, maaragtay, haddeertaan qashinka oo dhan baa ku kacay, oo labadaas nin baan anigu horta ka fiirinaya.
Ilaahay u naxariisto. Adigu Adigu calaa kulli xaal mucaaradka waxaad guursan lahayd nabadii nolol oo dhan.
Maya, mucaaradka nabari nolol ma guursan lahayn oo mucaarad ma wada aha. Ninka la yidhaha Cali Khaliif mucaaradna maaha, muxaafidna maaha.
Cali Khaliif waa muxaafid isagu ah.
Ha, isaga waxa weeye waxaa
Okay, waxaan ku weydiinaya doon kaa faa'iidaysanaynaa, hees baa jirtay waayaa cusub soo saareen. Intaan heestaan u gelin iyada su-aasheeda aad nooga jawaabin, ma markii koowaad ee ugu horreysay baa madaxweyne Soomaaliyeed hees loo soo qaado dalcaayo? Qaar hore ma ka horreeyeen?
Nimankii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hees
Xasan Shiikh laba jeer buu hees usoo qaaday kala yidhaaho Ilka Case, uu ku soo caayay, kusoo aflagaadeeyey, cid islaag saartay, cid maagtay, cid u jawaabtay dema jirin. Maantana Ilka Case isagii baa live soo galay oo inantii caayayo kule in madaxda la caayo oo ceeb weeye, Farmaajo caayin. Eeg, bal ku soco markaa.
Eedda, horta heesta anigu mid baan ka oranayaa. Heesta horta hore waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dhammaantood ugu tacsiyeynayaa abwaanada Soomaaliyeed oo nool oo uu ka mid yahay Mudane Xadraawi. Waxaan ka baqayaa inay u dhintaan wadna xanuun oo yaabaan oo heesihii ay samayn jireen hore maan hadda waxa iyo nacnac iyo balaayo iyo no no iyo waxaan la garanayno aniguba samayn karo. Waxaa kuu soo hartay madaxda waa loo heesi jiray. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud xigmadda ku jirta iyo caqliga ku jira iyo miisaaniyadiisaan waxaan siinaynin inuu heesba u arkaba alla hooyoy mayska ooyaa alla aabo waraabaha wuuha wuuha wuuha, waxaas hees lama dhaha eedda.
Alaaba ma barartaa.
Ha, waxaas eedda hees maan. Marka xigmad inaynan samaynaynin, wax jira aynan ahayn buu u arkay. Laakiin dowladda nabar iyo naxdin meelaha ay ka liidatoy very weak ka tahay heestaas, ayagu mucaaradin dadkeena mucaaradka dowladda ku ahaa xataa ceebayn lahaa, because hoos hees ah no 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 dhaaf, no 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 dhaaf, ilmaha sanad jirkaaha samayn kara, abwaanadii sameeyaan xataa dacwo u qabsanayaan. Marka nabar iyo naxdin waa very weak people weeyaan, waa dad aad iyo aad laciif ku ah, waa dad ay ka dhuntay waxa la yidhaahda, ma aragtay, haddii Alla kura xigmadda, yacni waa dadaan xigmadda saaxiibka u ahayn. Hadda waxaan leeyahay qof kasta oo xigmad leh nabar iyo naxdin yuu la sheekaysan. Qofka failureka oo luqadda ka liita oo Soomaaliga handicapka ka ah hala sheekaysto. Heesana waxaan imaanay edda waa fallaga deganayaal badan weeye. Magaaladan Muqdishoana waa magaalo loo soo kaaday.
Laakiin adigu eed adigu qabyaaliyad baa to faaladegan waa taageer.
Fallaga degan eedda midaan ku taageeraa waxay tabafiire xigmad baa ku jirta. Kac shaqada u kac, waa sheegi, waa slow jam kac.
Waa xigmad be.
Waaba xigmad. Xigmadda ku jirtaa waxay tahay waa hees yar oo degan oo islaamaha waxay ku ciyaaraan exerciseka iyo de exercisekan ku dheelnaa kac. Jacaylu kac, jacayl horta looma kici karo, taasi waa subxaana ya cadiim. Kac.
Kac shaqa u kac, kac shaqa u kac baad ka dhigi kartaa.
Exactly.
Kac ciyaalka u kac, kac ciyaalka u kac.
Exactly. Heestaas hadda aniga waxaan geeyey meel dhan oo islaamaha exerciseka lagu ciyaarsiiyo baan u shidaa. Kac garabka saa usoo ruuxa, kac asagio calool buuranaha bataakada saa u gedinayana waa tusaa moogta huluc huluc leh. Marka taasi.
Laakiin heesihiisa hees ka mid aad jeceshay dee saadii sheegtay.
Dee, koobkiiba.
May, koobka maaha, may, hees kaloo jacayl oo ka hadlayay wadiga lahaa heesihiisa waan jeclay baad mise tanay ahayd boorta heesa jecel?
Tanay ahayd, tanaan exerciseka eedda aan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan ka salaamaynaa mudane Fallaga degan laftigiisu.
Dee midda kale horta halkan maanta waan ku wareysanaynaa, dee naga tegini. Midda kale waxaa tiri Isaaqu waxay taagan yihiin baa tiri heesihii hore, berigii hore qaraamiga, laakiin Feela Degan isagu wuxuu taagan yahay heesaa dambe, jiilka cusub buu la haystaa, soo ma?
May, annagu waa idinka dambeynaa, waxaa idinkaga dambeynaa horta xigmaddu halkaasay ka timaadaa. Been lama sheego, waxna layskuma dhejiyo. Waxaana keenaya xigmadda niman qaylo badan oo dagaal badan oo maanta oo dhan habarba habarta kale ku haysataa tihiin. Annagu laakiin dad siblazeeya oo aaminsan subaxu qofku inuu kaco, quraacdiisa doonto, qutulyoonkiisa doonto, iska socdo, murmaynin baa nahay. Marka xagga xigmaddu idinkay idinka timaada, annagana waxaa naga yimaada markaan xalwadda cunno oo babayga cunno oo qashinka cunno oo isqasno. Kac jacaylo kac, sanadkii dambe sanadkiiba mar kac jacaylo kac. Marka xagga Xagga xigmadda idinkaa naga
Jacaylo kac. Wallaahi bidle good eeda, Allah ku daayo, Allah ku daayo. Okay, Haddaynu usoo noqono iminka Nabar iyo Naxdin waxay saareen baawarka heestaa yar bay malayacniga bay saareen, dislike bay iibsadeen, dadkii oo dhan dislike bay dada saareen. Shalay tole Xasan Shiikh markiisii idinku dislike maynu saarin haddaad tihiin beesha Hawiye, haddaad tihiin baan hadalkan qaawinay. Ma la odhan kara waa idinka xadaarisan yihiin?
Maya, nagama xadaaraysanana, waa naga dulqaad yar yihiin, waana naga xigmad liitaan. Alla hooyoy, alla aabow, ma iska ooyaa? Anagu waxba lacag kuma bixin karno. Waano kaldenono faragayanta. Hawiyuhu markay xanaaqaan, inta xanaaqaan bay waxay dhahaan nakaaldenene faragayanta, qabow iyo kuleel midna iguma hayso, ma fahantay? Marka waxaase hees ma ahayn, xigmadna ma ahayn, marba wuxuu haddaysan.
Marka adigu waxaad leedahay iyaku halkay no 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 na dhaafa lacag ku bixiyeen, bad idinku waxaad ku bixin weydeen lacag. Alla hooye ma barorta laabo ma iska ooya ma diidiin.
Yes, waxaas lacag kuma bixin karno. Fanaaniinna ma ahanin, dadna ma ahanin, dad wuxu dhiman yihiin baa anagu u jeednaa oo dadka mentaligaah loogu talagalay inay daawadaan, laakiin dowladda nabar iyo naxdin iyagaa mentaliya waxaanoo kale no no inay ka xanaaqaanna waa ayagaan dad han la ahayn, maskaxiyan u dhisnayn. Maskax hadday u dhisan yihiin, Somaliland hadda waa wadan tegay oo tillaabsaday. Muuse meel kastuu wuxuu tagaa, maxay ahayd tahay, isagoon ciidan waardiyeynaynin. Ninka ciidanku AMISOM ku waardiyeynayso Villa Soomaaliya intuu tago iyo waxa kula soo taliyeyba inuu Jabuuti oo nabada iyo Somaliland oo nabada u tago, aan wada heshiin. Horta aan wada heshiinna waxaa ka horeysa gurigaaga qurmay qashin qubka kasoo gura moogta. Marka waxa weeye annaga shaqaa noo taalla koonfur haddaan nahay. Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadasho annagaa diyaar u ah, weligeena u ahayn. Maxay ahayd haddii ala kuraa nimanka la yidhahdaa Jabuuti sidoo kale. Anigu weliba khaasatan aad baan usii danaynayaa, saddex irir oo isdaba taallaan nahay, deris ah, ma fahanteen, oo dowladeed
Aad weyn.
Oo aad iyo aad aan ugu diirsanayo. Marka waxaa weeye nabar iyo naxdin, madaxweynahana waxaa wareerinaya la taliyayaashiisa, la taliyayaal xun buu leeyahay. Kayrana hankiisaba xaraga ma dhaafsiisanaba.
Khayre laakiin markuu hadlayo been buu idin sheegaa, been buu idin sheegaa. Ma nabad baa dhulkii diintu taallay? Ma nabad baa dhulkii dumarka gadgaduudnaayow baa dalaska leeyahy.
Maya, Khayre inuu turufatoor yahay oo beenaalaah, anagu Hawiye haddaan nahay wiilkeeni weeye, waana ku ognahay inuu isqallajiyo oo Daaroodka been u sheego oo beentaas waxeeyo oo beenta qof bareejeeyo, beesha Daarood Ismaaciila beenta la bareejeeyo. Anagu waa iska rabnaay oo isqallajiyo, ma fahamtid? Oo taas future.
Inan baa bartaan kaa salaamaysa eedo la yidhaaho Mune Cabdi la yidhaaho oo faamilka Faysal Cali Waraabaa baa ku salaamaysa trade ku salaam.
Aamuna, aad iyo aad baan eedda macaan kuu salaamayaa. Midaan kuu sheegayaa waxay tahay, ninka la yidhaahda Eliyaasow, dhowr jeer baan ida arkay, niman yaroo dhalinyaraha tihiin. Horta gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud iyo gobolka Togdheerba rag buu dhalaaye, naagama dhalo. Marka maadaama uu rag dhalo uusan naaga dhalinin, mucaaradka waa inaad iska daysaan aad maalin kasta mucaaradaysaan. Muuse Bixi ceebka saliin weeye, ceebna ma laha. Faysal Cali Waraabe iyo mudane Siilaanyana cay ma lahan. Somaliland dowladeeduna bataatanba dhaliil ma lahan. Meeshaan dhaliil aan joogin haddaad dhaliil u raadisiin waa dhibaato. Anugu waan idin aqaanaayo, sanadkiiba mingis baad qabtiin oo habarba habarta kale rabtaa inay wax ka sheegto cayso. Teeda kale mad ogow, aniga hadda naag Hawiyaa sooma ihi. Waxaad bariga iyo galbeedka isku fahmi laadin, anigu dhulka waa tagaa, waa aqaanaa. Niman saxmad badan oo dagaal badan oo iska daba wareeg badan baa tiin nimankiinaan ka yimid bariga. Galbeedku waa niman, galbeedku waa niman
Madraqaan tuurta ku sideenay danna kuwan kuluna.
Ha, dhagxaan iyo baalaha ku sidatiin, ul baa sidatiin, bakoorad baa sidatiin, AK-47 baa sidatiin. Nimankanina waa niman siblazeeya, dhowr luqadood ku hadla, markay cunteeyaan dessert yaqaana, duhur in la seexda yaqaano. Waa la idinka ilbaxsan yahay. Marka dagaalka kala taga.
Aad weyn caasimadayda joogaa soo ma Hargeysay joogaan.
Ma ha, awaliyadu waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idin sheegayaa
Wallahi waa ilbax horta, waa ilbax. Maanta waad xanaaqsantoo dad xanaaqsan bad doo imanaysaayo, caadi baad deer kula hadlay oo dhibta jibal.
Dee una caadi iska dhig baa lagu leeyahay. Maxaa ku yaro waalay? Yaro qaylin maaha, ma qoraxdaa kulul. Marka nimankaas haddii maanta feer la iskugu tagan, Allah idigu qoryaha la idinka dhigay. Reer baryow, wiilka xasiida cunaabaan ku iri, wuxuu dilahayaa 10 nin, lafta way dhistaa xasiidu. Marka wax ma idiin sheegaa nimankaas?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Nimankaas waa inaad faraha ka qaadaan dowladda Somalilandna annaga haddaan
Oo waxaa tiri qofka xasiida cunaa qofku feedhaa u dhacayaaba.
Ilaa aan ku dhaartay gabadha xasiida cuntaaba in labada garbood cirkaas laagta inaysan u daahayn baan ku iri. Shan ka timid baan iri, bariga ka timid.
Oo Habar Yoonis leh Oo Habar Jeclo leh, hadal baa meesha ku haysaan.
Aad wey.
Marka intaa
Oo waxaan dumara feedhaa waaweyn la macsiiday cunaan.
Xoogga haddaad arto yaan dhaweed horta yaan dhaweed halkaan aad iyo aad baa waxaa uga salaamaya Carab saa qadaad weyn noo lahaydeen baa waxaa timi naag Deni ka qadaad weyn. Markaas anigu waxaa iri, war gabadhu malaha reerka maahan moogta. Hadda nama dhihi kartaan kelmaddaas. Marka calaa kulli
Ma eedaday da eedaday Canab, Canab. Canab waa eedaday.
Maya, Canab waa jeclahay, maya, Canab.
Waan ku baraya, waan ku baraya, ku soco, ku soco, ku soco, laakiin de ku soco.
Maya, maya, Canab anigaaba aad gareeyo rabo waxyaalo badan inaan kala hadlay. Canab waa fariid weeye, weliba waa naag aad u qurux badan oo hooyo karti badan oo ilmaheeda haysata. Nin kasta oo naag kasta oo ilmo looga tago garoobana anigu waa ogahoo doqon baa qabi jiray. Gabadhaasna ninkaa waa uga tacsiyeynayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaqna niman haliyeeyaa oo caruurta korsada baa ka buuxa. Doqonkaas kaliya ma ahayn. Gabdhaha laftigooda markay xanaaqaan lama rabo private lifekooda inay meesha tan la yimaadaan. Taasi waa tala guud wey, laakiin anigu ayada wixii aan kula talin lahaa, aan kula sheekaysan lahaa, laftigaygu caruur baan keligay koran jiray, waa la soo dhigdhigayaa, ma fahanta? Waa kala sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ayadan aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad weyn.
Marka waxaan idin sheegayaa, Somaliland ceeb ma laha, dhaliisha ka daaya, waxaad ka daysaan mucaaradka yarkaa ka daaya. Dowladda laftigeedana waxaan uga baaqayaa, dhegaysta, maadaama
Daayeede maxaan meesha ka daynaa? Meesha bay habara walba meesha wadda ku marmaranayso Jabuuti macalyaka macal de soo dhaca wax ka soo cuna.
Dee waa idinka ilbaxsan yihiin.
Annaguna waxba ma hayno.
Idinku waxaa fiiri, Idinku
Annaguna waxba ma hayno. Burco iminka eedo, Burco mayna ambalaas dee baridaa waa 2020kii mayna ambalaas dee Burco baridaa.
Maya, mudane Muuse Biixi waa nin aad u caqli badan, waa nin mujaahid ah, waa nin wax badan soo qabtay waddanka. Hal maalin ma wada dhammaystiri karo. Waxa weeye maalin buu waxbuu waxaynayaa. Burco waa lafdhabartii Somaliland weeye, waa meeshii mujaahidiintu ka yimaadeen weeye. Waxa weeye qasab weeye wax allaala waxay gobolkaasi u baahan tahay in la siiyo, waana samaynaya, idinkuna la shaqeeya. Laakiin dadkiina beriga ka yimidow, dagaalka waa iska jeceshihiin. Markaasaa la waar wallaahi waana waxba wax waa haysiina, dagaalkaa iska jeceshihiin. Burco maanta haddaan anigaas awiyaha teleefon u diro oo iraahdo waxaa ka jira, waxaa laleeya war waxaan wax waalan wey, wax jira maan, runtaa iyo xaqiiqdaa la ii sheegaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda Somaliland wax badan oo qurux badan oo laga shaqeeya oo laga sheekeeyaa jirta. Dalkiina iyo madaxdiina waxa weeyaan ciidan la'aan, AMISOM la'aan baad raaxo ku martaan. Gabadha Gabiley ka timid iyo gabadha Burco ka timid iyo gabadha Wajaale ka timid iyo gabadha Hargeysa ka timid, gabadha ka timid haddii Alla ku yidhaahdo Boorame ayadoo xaragoonaysa iyo Laascaana ka timid ayadoo xaragoonaysa meesha martaa. Marka lama hela, nabaddu waa shay qaali ah. Waxa kale oo daruuriga oo loo baahan yahay oo dhimana iyagaa iska imaan doona. Marka idinku maadaama dad dhalinyara aad tihiin, ilmaha soo kacaya oo soy wallaahiga weliba adigu waad yar tahay, waa in aad ku gubaabisaan.
Ma yeri eedo, ma yeri, ma yeri, ma yeri.
Maya, kolleyba 14 baa ku guursataa. Marka qof 14 ku guursada ma yara moogta, Burcaan iska garanaya. Marka eedo, laakiin markii da'da Yurubiyaanka loo arko weli waad yartahay. Marka dhalinyarada wax soo baratay oo qurbaha ku dhalatay waa inaad maskaxda ka dhistaan, waa inaad dalkii taga tiraahdaan. Dad wax bartay oo meelay aadaan le baa jirta, ma fahamti? Inkastoo idinku qabyaaladda aa ku dhalataan oo naga fiican tahaan, waa maalin kasta ku
Qabyaadan dee ku dhalanaa wallaahi. Anigu qurbaan ku bartay horta baash qabyaalada qurbaan ku bartay, dhawaan baan bartay.
Haa, marka dadkaas yar yarkaa waxaad ku gubaabisiin eedo in ay dalkii wax u qabanayaan. Dhaqaatiir baa ku jirta, qaar orodaha ku jirta, nuuc kastaa ku jirta, model baa ku jira, yacni everything oo dalku u baahan yahay dhalinyaraday maanta ku jirtaa. Marka dhalinyarada waxyaalaha negativeka ka daaya, meelihiina quruxda badan oo cagaarka iyo dooga iyo biyaha iyo magacii arrimaha iyo waxaas daawadsiyo uga sheekeeya. Madaxdana mucaaradka ka daa. Wallaahi bilaahi tala idin been sheegay.
Ciise Muuse ma taqaanaa? Ciise Muuse dee khaatiyaan dee ka taagan qaar fadaraada Ciise Muuse.
Aniga Ciise Muuse waa tegey. War nimankii imtixaanka gaagaabna mid baa beri eeda aeroboorkan ka degay. Wallahi inaan bee kuu sheegin, aeroboorka waxaan ka degay xilligaas dee aeroboorka waa tabar yaraayo. Guddoomiyaha aeroboorka hayaday magaciisa ma raba inaan sheegay, aad baa u salaamayaa. Transit baan ku ahayn markaan Berberaan transit ku ahayn.
Hargeysa mise Berbera?
Marka Berbera markaa jiingad xun oo dhisan oo hal musqul ah oo yaab leh oo musqusha ay dusha ka xireen bay ayadoo ummaddu yaaban tahay. Marka diyaaraddeena waana dad mucjisaa weeye. Marka transitka aan ahayn bay waxay yidhaahdeen diyaaradii baa de waxay u raadsanaysaa Jabuuti bay baasiin u doonanaysaa. Markaas meeshii bay nagu daadiyeen jiingadii kululayd. Anigu reer Mudug baan ahay oo waxba Burco ma dhaame, kulaylka u adkaysan kara. Horta reer Xamarkii oo dhan waa shiilme. Abow abow, meeshaana isoo marsan, abow naartii lee faraha lasoo galnay, abow naartii biyo ku sii maayaan, dollar baa kacaya, dee dollarkeen, dee dollarkeen bay ku leeyihiin.
Anoo halaf halaflahoo Anoo halaf halaflahoo meel socdaa bahal saacada oo dahab aha iga dhacday.
Sax. Iyo biyaha iibsada.
Mid labada miskood bay marka dadka Berbera ka socdaan, maxamaalka ma aqaan, ma ciidda ma aqaan, jiigac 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 leh. Baa eeda.
Mid Ciise Muuse labada miskood dambe daga soconay waa fadhatee, waa fadhatee.
Wallaahi Labada miskood ee xamaaley moodid baa horta waxay iga istaagay saacaddii, laakiin hadda waa ku maxkamadaynaya markaan tage.
Sax.
Bas waagaas waa waxbaa baahi baa dadka iska haysa. Waxaan kuri saacadeeda isi yare iska naayaa he iska soco, waxaad u yara dan leedahay, qoriga xataa ma qaadi kara, anaa ku xoogi kara, anaa habeen Hawiyaa oo digir ka dharagtay baana sabaaxad inta kala daalaan dabca inaan qoriga ka qaato.
Sax. Sax. Waar kabtanoo bax baastaga baas bro hooyadaa iyo sheeko xunba hoos bax waryaa suwan bloogaya waan bloogaya.
Dadkana
Bax ku soco.
Maya daha naga baloogin, caqligiisaan xigmadaha wanaagsan siinayno, waa dadka raba nac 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 nac, isagana waa u saaraynaa heesta.
Eedda waa ogaadeen, mid ogaadeen oo dalkan lagu haysto waa naga daa.
Ogaadeen waa landheere, waxaa ogaadeenna maaha Duqbulow oo kale ogaadeen ku sheegaysaana, nimankaas nasab weeye Soomaaliyeed.
Horta islaamii nabad iyo nolol xaggay ku dambeeyeen? Roysatada waxaa dabarsan jiray.
Wallaahi eedda naagihii nabad iyo nolol ayagoo hargab ku dhaco qaar diifa ayaan arkay. Maalinood waxaan arkay midda ugu liidata oo gobol aan isla degno oo aan tuuladeedu xataa musqulo lahayn oo caagada biyaha kala sugtaan oo Faysal Cali Waraabe caayaysa. Markaasaa iska xishooday, Ilaahay amarkiis badana.
Caagad biyaa bay kala sugtaan. Suuliga dee ku galaan.
Jirigaan suuli lama galee, bannaan baa la tagaa, bannaan suuli warkiisa daah waa bannaan.
Bismillaahi raxmaan haye. Haye.
Marka habarta iyo odaga iyo tiya waxaan arkay dhahaysa laandheera laandheera. Marka kii laandheeraha iyo kii naba sharafaha iyo kii karaamaha halkan waa ku dhintay. Nin dhan oo dowlad leh hana qaaday oo taagsaday oo tillaabsaday. Teeda kale dadka sadanada iyo haya lama caayo. Faysal Cali Waraabe waa nin beesha reer Sheekh Isxaaq sadanadii oo dhan u hayo, waa nin cidagalaha, ma fahante?
Sax.
Xoogaa ixtiraamkaas waa inuu qofku barto.
Aad u weyn.
Aniga Isaaq waa maagi karaa, Daaroodna waa maagi karaa, Hawiyena waa maagi karaa, masena waxaa jirta meelo lama taabtaan ah, dadka salaadiinta iyo maaragtay faraha lalama gala eedo. Habar dhaqan xunaa laakiin la yaabi maayo, Bishaaro la yiraahdo caagada qaadata weeye, aabeel caagad buu qaataa, iyadoo caagadaasaa la kala sugtaa.
Good.
Tuulo waxaa la degan yahay eedda upside down ah, laakiin afkiibay uga soo hartay.
Haye.
Afka waxaa laga sii daynayaa, ma taqaannaa, in geesiye alla yahay balaaya ka dhacda. Markaas waxaa leedahay shabaale cishaac caawiya. Markii dambe anaa waxaan ku dhegaystaana waa kaa liitaan. Horta magaaladii musqulu samayso oo tuuladii xataa telefoonka ummaddu ka hadasha xataa lagama hadla. Right now oo la joogo taar baa laysku diraa qofka marka nolosha bini'aadam.
2020-kii baa taar la isku diraa meesha ka timi.
Allah igu ogada waa taar oo musqul ma laha oonu dhulkan kala aqaanaa. Marka dadka noocaasa ayaa horta laandheero ku ah social mediada oo
Haw. Sadaa social media dee soo galaysa Somaliland iyo Hargeysa oo dhisan bay tana caayaysa iyo dadkay caayaysa.
Somaliland iyo Hargeysa maxay tahay? Meesha ugu yar baan ku iri Somaliland ee tuulada ahee arajirta ayaa ka qiimo badan baan ku iri meesha dhan oo naagtaasi ka timid oo madaxdeeda iyo salaadiinteeda iyo dadkeeda kuna musqul ma laha. Rabi ugu og baysa musqul lahayn eedo. Ma raba anigu dadka islaama inaan kala diro. Marka qofku qof ha maago, qof ha maago, laakiin at least qofka markaad isla soo simi kartid baa wax laga sheegaa. Laakiin adigoo noloshii meeshii ugu liidatay ka jooga, nin tegay oo tillaabsaday haddaa wax ka sheegto waa dhibaato weeyaan. Faysal Cali Waraabe waa ninkaas bakooradda wata, waa ninkaas hadalkiisu cad yahay. Annaga horta waaba ku diirsanaaba. Horta halkaa waxaan ka salaamayaa Faysal Cali Waraabe.
Waa lagu salaamaya, dad badan oo kale hadda ku salaamaya, Farduusa hadda ku salaamaysa, ilaan Nimca la yidhaha kalena waa ku salaamaysa.
War message
Okay, eedey maxaad ka aaminsantay beesha Arab la yidhaha tuugta? Arab ma taqaana?
See waaye, haddii aad dhiman weysid garabka leeleeli miyay ahayd? War Arab waa geesyadiina dhegeyso. Masba wallahi billah.
Ah, geesiyada iyadeedu.
Nimankaas waa geesiyadiina wey, waa niman geesiya wey, waa niman yar weeye.
Haddaad haddaad dhimanaysiin kurta meermeeriye.
Kurta meermeeriya ma masba. Annaga qofka hadduu dhinto waaba isdhiibaaba, markii waaba mujaahidiinba.
Waa masbaa dhama masbaa.
Marka eedo waxaan kaaga tegayaa horta Faysal Cali Waraabe halkan ka salaamayaa.
Dee eedda waxa ka dhashay Arabka, waxa ka dhashay mid Muqdisho ka qaylqayliya, ma arago senator la yidhaaho madow oo yidhaha Somaliland mar anigu ka yimid xaqeeda waa inaad siisaan.
Ha ha ha, may Arabku waa niman geesiyaa weeye, waa niman geesiyaa weeye, waan ogsoonahay.
Iyo Aadna Aadan, maantana Aadna Aadanba Muuse kaxaystay, wuxuu yidhi dalka ha maarmi maayo eedeena mari.
Ha, may islaanta adnaay waa mujaahidad weeye, waa inaad taallo u dhistaan. Annaga Hawiye haddaan nahay, annagaa teenii gabnay. Waxaan idinkala dardaarmaynaa Isaaqow ama Samaroonka halkaas degan oo dadkaas Irir Samaalo sheegtow inaad taallo u dhistaan madaxdiina iyo dadkiina mujaahidiinta ahaa. Dadka sida Muuse Biixi oo kale ahi lama taabtaan inuu yahay Siilaanyo oo kale lama taabtaan inuu yahay, Cabdiraxmaan Tuur oo kale, Allah u naxariista, lama taabtaan inuu yahay, Lixina inuu yahay, Madaxdiin inuu yahay, Saleemaan Nuur inuu yahay, Maxamed Cali inuu yahay. War intaas horta ma taqaani wixiina meesha fadhiya inaa mujaahidad ahaan jiray. Marka
Maasha Allah, wallahi mujaahid baa tiid, wallahi mujaahid baa tiid. Loof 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 ku mucaamadayo dhinaclaadida ku yeelay.
Waxaadan idinku ogeyn baan ogahay iyo qaar kaloo badan, ma fahantay? Marka waxaad samaysaan in aad ka dambaysaan dadkiina ayagoo yaryar hawdka idiin soo galay oo ixtiraamtaan dowladda Somaliland oo hadda joogtana aad la shaqaysaan. Midda kale ood imaan doontana haddii Ilaahay idmo aad halkaa kala sii wadaan. Soomaaliyana waxyaalo badan baad maanta kaga fiican tihiin. Nabadii baad kaga fiican tihiin, dowladnimadii baad kaga fiican tihiin, madaxdiinii oo banaanka lugeynaysa. Horta Muuse Biixi halkan waxaan ka weydiinayaa Alxaag Farmaajo, horta markay ugu horeyso ay isfariistaan inuu weydiiyo: mudane, ha la heshiiyo, ma xuma, ummadan East Africa oo dhan baan heshiis u rabnaa, East Africa oo dhan baan hal calan u rabnaa. Su-aasha aan ku weydiinaya horta, Farmaajo ha uga bilaabo magaalada Muqdisho, Villa Wardhigley aad joogtid, adigoon ciidan ku wadin oo AK-47 ku wadin, hal isku weer ma soo lugeyn kartaa? Horta kelmadaas Ismaaciil Cumar Geelina ha weydiiyo, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina ha weydiiyo.
Good point.
Intaas hadduu ka jawaabo oo uu ka warwareegsado, ha la yidhaahdo magaalada aad joogtidna dhagxaanta ka qaad, dadka meesha jooga oo aad madaxweynaha u taho anigu aan ka kow ahayna horta sideeda banaanba ma aragtay haddii Alla ku yidhaahdo wax madax dowladnimo ay ku sheegi karaan ama dowladnimo dhadhankeedna dadka waa inaad u keentaan. Marka anagu markaan saan leenahay, Farmaajo keliya ma haysano, Xasan Cali Khayre ma haysano, shaqsi kastoo xitaa aniga aabahay dhale oo dowladu ku jirto oo dhan baan haysanaa. Ilaa wuxuu lugeyn karaa Boorame, ilaa Boorame lugeyn karaa.
Ku socod, ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle xaafadiisa 10 isku weer buu saa usoo lugeyn karaa. Ninka su-aasha la weydiinayaa ha noqoto Farmaajo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya inta dhaafo, Wardhiigley dhankeeda kale lugma ku tegi karaa isagoon ciidan haysan?
Okay, Wardhiigle ciyaalka daw sharax waxaa weeye waa Muuse Biixiyo ka tegey idaacadda uu qabtay suuqa hoose oo kale, soo maaha?
Yes. Marka intaas ninaan samaysan karinin inaad timeka iskaga dhumisaan ma ahan. Mudana Muuse Biixow, anigu maanta waxaan ku arkaa nin Soomaaliya ku diganhaya, waa dhoolla caddaynaysay, nin qandha haysa amooda qandha ina haysaa kusoo ag fariistay. Pictureka body languageka madaxda waa la akrin karaa. Ismaaciil Ha, Ismaaciil Cumar Geelana boodhigiisu wuxuuna tusayaa lacagtiiba u malabsanhayaa, saasuu rabaa lacagtaas isaga dadka laysku keenay lacag buu ka haystaa, saasoo faru wax ka tira carabkiisa xataa jagjaglo lacag buu rabaa inuu ku dul tiriyo.
Aadi weyn ha.
Farmaajona nin lasoo qasbay oo taliyayaashiisu soo qasbeen oo tala meel oolinin oo Xamar hadduu ku noqdo haddeertaan intaasoo ciidan loosii diyaarinayo oon banaanka mari karin buu ahaa. Alnihaaya, warka isku soo duuduub, saddexdaba waa salaamaya anigu, waa madaxdaydii weeyaan. Farmaajo waa madaxweynahaygii oo haddeertaan jooga, waa markii sharciga laga hadlaya, laakiin waxba ma aysan qabanin. Ismaaciil Cumar Geelle asaga dhalashaan ku salaamaya, waa nin Irir Samaalaa nooloo baan ku leeyahay. Dowladeena kale reer Somaliland iyaguna dee waa tolkayo, anigu qabyaalada kama xishooda, waa niman Irir Samaalaa, laabtaan idinka wada jecelnahay, laakiin waa kala
Maasha Allah. Aadi weyn eedo, eeda qabyaaladda waa layna baray, Irir Samaale waynu gacmaha dees dees qabsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigana eedda macaan aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Oo ka waaye eedda, waxaan kaa codsanayaa maadaama maanta iska weekend ay tahay, waad naga tegaysaa, heestii ama geeraarkii berigii da lagu qaaday nagu soo afmeer. Geeraarkaa waan jeclay bay daawo.
Geeraarka eedda macaan waxaa aniga iiga sii horeeya horta inaan halkan ka salaamo, hal kelmana ka dhaho oo dad badan oo aan arkay oo koonfurta ka yimaada oo caynaya mudane Faysal Cali Waraabe, oo weliba islaamihii aan kuu sheegay ee ayagii aabayaashoodba caagada kula lihigaa oo kaadida kala suganahayay. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi, anigaa gabar koonfurta ka timid ah, waxna kuu qiraya, beelweynta Irir Samaale ee baawurka koonfurta ku lehna ah, waxna xiri kara, waxna furi kara, waxna dayn kara. Wax allaala waxa aadna soo tiraahdo oo aad adigu dadku cayda u arkaan, anigu waxaan u arkaa war talo xumaa idin haysee taladiina hagaagsada. Waxaanan kaaga mahad celinayaa millions times ayaan waxaan kaaga mahad celinayaa kuwa kula soo hadlaya oo ku soo caynaya oo wax magaratada oo islaanta Bishaara ka mid taho oo kulaliga haysato. Cayr weeye qof dhaqaalaha cayrka ah, deegaanka cayrka ah, musqulaha cayrka ah, Dukaamada cayrka ah, qutulyoonkiisa cayrka ahna, hadalkiisa qabow iyo kuleelyuusa kugu haynin, laakiin baawurka koonfurta qofka iska leh, qalinka ku jiidi kara, wax ka dhacsan kara, wax ka bedeli kara, qurxin kara waa me and I. Anigu yaana naag Irir Samaala, naag Gargaarta Hawiya, naag Hiraab ah, naag Habargidira, naag Gobeerna, Sacad Siciida. Aniguna waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxaana noo saaran tahay, madaxaana noo saaran tahay.
Love, love. Thank you, thank you. Sidoo kale ku Salaamina eeday.
Marka eedda macaan.
Heestii lakuu qaaday aad jacaylka isku qaadeen muxuu ahaa?
Maya, heesta horta waa inaan taariikhdeeda ka sheekeeyo. Waxay ahayd heesteeda macaan. Gabdhaha
Taariikhdeeda nooga sheekee markaa, noogu dhufo haa. Heesta waan jecel anigu wallah.
Haa, gabdhaha Aayadda waxay ahayd gabdhaha sanadkan jooga iyo islaamaheenii hore ma noqon karno isku qiimo, ma noqon karno. Gabadha sanadkan joogta markii loo heesahayo, kac jacayl u kac, kac romaati u kac baa laleeyahay. Anigana iyo yarta way shidantahay iyo rux iyo mid kalaa jirta oo ahayd magaceedii aan xasuustay haa, aaska taag baby, baby tag, show me what you got.
Iyo qofta way shidanta iyo waxa dambe soo ruxiyo waxaase
Ma fahantay? Marka xigmad darrada gabdhaha dhibaatada haysata oo social mediada la imaanayaan, nimankii hore iyo nimankaana isku xigmad ma ahan.
Xigmad darro.
Anigana yadda anoo ari jiranaya baa miles ah miles islaantan intee looga yimid oo arigeeda raacaysa baa la yidhi: "Gabar yahay, hanaankaaga iyo haybad quruxdaada, wejigaaga loo hagar baxo, harta laga dhowray, ilkaha hameenkii baxo, holac sidiisiiya, waa laygu beero, durbaba wanku haybsadaaye." Markaasaan idhi: "Hirtaa dhexe hameenkii inaan kula hadla weeye, hamiguna ma fiicne inaad hadda hiiga gasho, wadba hadba dhinac inaad iga marto ihorgoobta weeye."
Ihorgubta weeye.
Abtiirsiyahaygan aqaan abasaankoodiide, Ilaahay intuu uumayo irirya darood leh, awowgay Zacad Siciid ka abwaansanaa wala qorin ereyadiisii dhe. Waaba sii abtirsanayaaba marka.
Wow, maasha Allah, boqortooyaa tay wallaahi, wallaahi boqortooyaa tay bilaahi.
Codna eedda mali, laakiin waxaan dhaamaa anigu falaga degan iyo hooyooy ma iska ooyaa, aabow ma iska baroorta.
Aabbo ma Baroorta.
Dhareerkana dan baa waxaa laga siinaya shararax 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 shararax. Acuudu billaahi min ashaytaan. Sanadkan gabdhaha yararka, war gabdhaho, waa idin tacsiyeynayaa. Waxaan idinkugu tacsiyeynayaa nasiib darrada idinku dhacday iyo anagu see ahaan jirnay. Marka Xadraawi iyo inta waxgarata iyo Sugaal Cabdille iyo inta ma aragtay haddii Alla ku yiraahdo ee iyo Xasan Ganey Iyo inta nool, intii dhimatana Allah u naxariistay, ayagana waxa abwaannimo Ayagana wax abwaannimo la yidhahdo waa uga tacsiyeynaya dowladdu waxa la yidhahda.
Xasan Gele iyo raggii waaweynaa dee saad ugu siin jiray. Yaa Sangub iyo Ilaahay u naxariisto. Dee imika Waxaa la soo qaaday heesta ada maarag, hoogay hoogay 725 hoogay u bannee gabadha, ka bannee waryaa, u bannee, ka bannee gabadha, u bannee.
Maya, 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 aad iyo aad baan abwaanadeena uga tacsiyeynayaa. Fanaaniintiina hore Allah u naxariisto, Magool, Ina Mooge, Sahre Axmed, Axmed Cali Cigaal, Saado Cali, dhammaantoodna, Xasan Aadan Samatar, intii noolna Allaha noo xafido. Balaayo jinniyo cusub baa timid oo habaar qabta. Waxaa kaloo ka daran heese isku dhega. Waxaa ka daran fanaaniintu waagi hore waa isla jiri jirta. Waxaan arkaya isla halkan oo qadaad xiran oo tiqsiya oo meel kasta ku dhacdo, meel kasta dalq bay leedahay sidii tiqsigii inay iska hadashay jecesha. Fanaanin fanaan fanaan kala maagahaya. War waxaani maxaa kaa galay? Dowladdan mucaaradna waa lagu noqon karaa, muxaafidna waa lagu noqon karaa. Shaksigaana wixiisa asaga awal baad xigmadka dhaqan xumadaa kaaga dara hooyaa meel kusoo
Imika fanaanada Farxiyo Kaba Yar ee isku beesha tiin way khaldan tahay. Shalay toole doraad life bay ku jirtay, khayra lacaayay bay kulaadi, qabiil bay ku doodaysaa, waana fanaanad qaran.
Maya, Farxiyo, Farxiyo baranbaraan anigu bixiyo waa tiqsi weeye. Wax kasta inay ka jawaabtay jeceshaa. Gabadhaana salwalwal bay qabtaa. U fiirsa, qof kastoo Daarooda deerta waxay ku leedahay mataqaanaa, abtigay weeye, habaryartay weeye, abti waa ku salaamay, habaryartay weeye. Gabadhaas weliga ka maqlayso qof Hawiyaha adeerkay ah. Salwalwal bay waxay ka qabtaa dhalashadeedii bayba dhibaato xun dhibaato. Wallaahi billahi tallaahi lalaba ay qabtay gabadha hadday Snapchat soo gashay, habar cilaanka ii mari, Abti imar, abti imar, abti imar. Marka dadkiina anigu waa kala aqaanaa, ilaa anigu dadkaan laftigay qaar baa i dhalay, soo ma ogid?
Marka waxay ku leedahay halkii magaca Hawiye ay ku faani lahayd, ilan gabadh Hawiye oo Dariir Samaalaha weeye bay abtiyaasha ku faanaysaa.
Exactly, anigu ma aakhiraan joognaa? Aakhiro markaan jooga aniga hooyaday
Daadba way ku dhaleen hadda way ku dhaleen de Majeertaanku Soomaaliyeed.
Eedda, anigu markaan aakhiro joogaan abti hooyaday sheeganaya. Anigu adduun baan ku noolahay, adduun waxaan ku noolahay aabbahay aan ku abtirsanayo. Abtiyaashay anigu Respectaan u hayaa, hooyooyinkay waa jeclahay, ayeeyooyinkay waa jeclahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ii siman tahay.
Libaaxad.
Laakiin meel habar yar, habar yartay, habar yartay, habar yartay. Marka Hawiye badan oo nuucaasaan arko salka olwal qabo, waxaa dhalin baan u malaynayaa oday ay kalsoonidu ka maqan tahay oo bahdilan baa dadkan dhalay baan u maleeyay. War annagu aakhiro ma joogna, adduun baan ku noolna. Teeda kale, qofkani waa fanaan weeye, waxaan asagaa iskale. Fanaaniintuna waa inay dad isku ehela noqdaan oo iyagu israacsiisan. Laakiin tiqsi Farxiyo Baranbaroy meel kasta ka fariiso. Walaalkaa siyaasadda baranbaruu ku yahay oo taariikhda xumada uu Hawiye uga tegey, wallaahi bilaahi tallaahi baana 100 sanoo dambe kasoo kaabsanaynin. Waa ninka yidhi inta meel soo fariistay, Cabdirisaaq Kabayaraa la yidhaahda, abwaanaan ahay. Marka waxaa waaye gabayaa waa tir firta xeerta sheer ku haay, firta xeerta feerta ku haay, feerta xeerta feerta ku haay. Marka waxaan sheegaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex waxyaalood oo ka shabaxaa, saddex waxyaalood. War Maxamed
Horta kii waxaa lahaa waa walaalkee Soomaa daweyna kaba yareed isaguna.
Waa ina kaba yara. Marka waxa weeye dadkani waa dad dadka gaajo kusoo korka ah, maaragtay. Waxa weeye hadday hal mar meel ku dhagaan, matiqsi bay meel kasta ku noqonayaan. War fanaaniin baa tihiin, fanaaniintu waa inay isku qabiil noqoto, fanaaniintu waa inay waxa xun kala qabato. Laakiin inaad kala qabyaaladaysaan, kala caysaan, kala waxaysaan qalad wey. Teeda kale, Hawiyahan laftigiisa dhibirka, iyada laftigeeda waa naag waalona dhibir kale ah. Ninka loo heeshaya waa Farmaajo, oo abwaanku waa nin Mareexaana, oo gabadhu maxay tahay, waa gabar jid waaqa Daarood is haysta.
Maxaa soo geliyeyba?
Ha fudayd qadaadkaa la iska
Nin Mareexaana, nin Mareexaana dee heesu soo qaaday.
Caqlaan jirin, caqliga Hawiyu waa fooranaa markuu lagu leeyahay waa dhab. Waxaa mataqaana waa ka jawaab, waxaas aniga uma jawaabee day, waxaas uma jawaab, qadaadku waa xiray, waxaas uma jawaabee day. Dhaqan xumada dhanba waaba iyadayba ku baxaysaaba. Marka Farxiyo tiqsiyay baranbaroy dhegayso, naag khatara oo libaaxada oo codkarahada isku haysataa, laakiin bisad baa tahay. Ma fahamtay?
Waa Farxiyo Kaba Yara maanta eedadeed baa heshay, eedadeed baa heshay wallahi ku soco.
Meesha kasta oo aa isku tuurayso jooji. Teeda labaad, waxaad joojisaa kalsooni daradaa kaa maqan, hawiyenimadaadaa kalsooni ku qabin. Daarood iyo Irir Samaale waa siman yihiin. Qof kastoo Irir Samaalahi waa inuu kuu noqdo adeer hadduu qofka Daaroodi kuu noqonayo, qofka Kablalaxi hadduu kuu noqonayo adeer, qofka dhan oo Hawiye waa inuu kuu noqdo. Halkaasaad soo fadhiisanta habarta Emirates haddaa inta iskugu anaa kaga dhow dadka habaryara leedahay, habarta Emirates, habarta haba maxayna.
England show baa soo gashay, England show baa soo gashay, iyaduna maalin dhawowtay lahayd salaanta Filsan Axmed maxaa waalay meelaha iyaduna.
War England gabadhaas Waxaanba ku jeclahay niyo aniga England iyo Bishaare iyo waa iska jeclahay, waa civilizay, waa gabdho dhalinyaraa, waa gabdho farxad ku noola, waa gabdho xataa markay hadlayaan iyo meeshay ka hadlayaan yaqaana.
Live soo gashay. That's true, wallahi,
Ha Farxiyo Fiskoo kale hadeertaan
Iyagu siyaasadii waxaa ma galaan, iyagu way iska faraxsan yihiin madaariyaabeen.
Maya, ma galaan. Maya, gabdho wallahi respect. Englandna waa gabar qurux badan waay. Maaqa waxay la soo fadhidana England ee aroos, laakiin waxaa aroostiba meeshan ma yaalin, kuwaana dhawaadaa ka fiican oo ka fariidsan. Eedo anigu fanaaniinta waxaan u jeclahay gabadhan Farxiyo Fiski la dhaha, maaragta.
Fariid, ah, wallahi waa
Waxaan ku jeclahay Farxiyo Fiski waa gabar nadiifa weeye, qabyaaladay nadiif ka tahay, dhacdhacay nadiif ka tahay, isla weyniday nadiif ka tahay, istuska iyo showgay nadiif ka tahay.
Farxiyo Fiski
Carar Farxiyo inta meel soo fariistay Ingiriista kore ka dhayo. War kuwa hadda waxaan qaati ka taagana waa fanaaniin cusub, Ingiriiska ma yaqaaniin, Jarmalkii ma yaqaaniin, Hollandayskii ma yaqaaniin. Naftoodii baa waxay u sheegtay in ay rabaan inay iska dhigaan gabdho yaryar. Gabdhaga yaryar baa waxaa la iskaga dhigaya Soomaaliga in la jijibsho. Markaasaa la leeyahay anigoo, markaasaa la leeyahay hees timaha kala degay dusheediyo bay leedahay. Oo codkan markii lagu wareysanayo aad heesaysiba xayi baad ku heesaysaaye, markan kale oo aad hadlaysid waxaas waa da'nacayb, age crisis baa ku dhacay. War naagtu hadday 30
Da'day dee ka cararayaan.
Haa, war naagtu hadday 30 sano jirto waa 40 jir weeye. Nimanka laftigooda eedda waxaad arkaysaa nin jira 40 sano oo jiib waxaa ku jira 2 jir ah. Ninka 40 jirka ahi mas-uul buu Soomaaliya ahaa.
Intay surwaal ku dhegdhegan gashataana 40 xabo oo kuna cuntaan baan qaati bilaahi foolxumadiina meesha ka marin lahana. Markaasaad markaa hadlaysaana caaq caadiyaha tihiin. Marka aniga waxaan qabaa, eedoo warka isku soo duuduub, Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dhammaan East Africa, Jabuuti sidoo kale. Ilaahay East Africa oo dhan barwaaqaha nooga dhigo. Laakiin fanaaniinta Farxiya Barambaro, Farxiya Tiqsi, been ma kuu sheegaayo, naa kaa liidataa social mediada fanaaniinta ma soo gasho. Waa usoo jawaaba, qabiilaa laga hadlay, aryaa usoo jawaaba, abtigeeda iyo aryaa usoo jawaaba. Yaa jawaabtaa kuu dirsada? Fanaanad baa tee naya, meelahaaga ka heeso, waxaaga iska cuncun oo waxaad noqotaa.
Waxaa soo galay abwaankii heesta u dhiibay baa soo galay, Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Wuxuu ku hor saantan yaa naga qabta.
Cabdiweli Cabdiqani ni oo ma aqaano, hees baa u dirsaday haddii alla kurahay xayawaanka loogu talagalay, isaga laftigiisa inuu isdhalin yara ayuu rabaa. War anugu islaan geli jiraahan ahay heesaha Aad iyo aad baan Cabdiqani ugu salaamayaa.
Cabdiqani waa salaam walaal.
Marka eedda waxaan ku leeyahay heestii ma aragtay xayawaanka iisoo dhammaystir. Aniga isagu meel kalean ka wada hadallo meesha tan ahayn. Waana salaamayaa, soo dhawow baana leeyahay. Marka eedda dhammaantiin noolaada. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyagaa isku qabiila, wariyaasha iyagaa isku qabiila, laakiin Farxiya Baranbaroy jooji dadka. Aniguna mid baan kuu sheegayaa, Daaroodkan aad ku waalata habarintay abtiyaashay waa la leedahay, bahdilaad bay beesha Irir Samaalo u tahay in aad oran weysid abtigay way, because adaa bahdilan. Haddaad adigu faamil bahdilan ka timid, annagu Daaroodkana dhaleen oo abtiyaal noo yihiin oo ayeeyaal noo yihiin ayaan ixtiraam iyo sharaf u haynaa, dadkuna noo wada siman yihiin. Ku kalsoonow inaad naag Hawiyaa tahay, naag muruursadaa tahay, ma fahantay? Laakiin abtigee, abtigee habartay, abtigee habartay, abtigaa habarta, maxaa Daarood oo dhan ka dhigay? Daarood iyo Irir Samaalaha simane. Bahdilaadaas hore aan waagi hore saas geesaha kaaga marmarinayn, ummaddaa arkaysid.
Waa kuwii waxay ku qaraaceen ba Hindiyay dee ku qaraaceen, waa kuwii kasoo eriyey dee Nairobi.
War Fartuun Birima xataa iyagaa dhalay, ma ka maqasheen? Meelahaasay iska maraysa. Dad badan baa anagu ognahay, annagaana dhalay. Ummaddu way iswada dhashaa, Daarood dadkeenu.
Oo Fartuun Bilowna maya kaa dhalay? Ma Fartuun Birima weyn lay guriye Hawiye da isku tago de Fartuun Birimiyey guriye. Wallahi billaah.
Fartuun Birima wallaahi eedda horta fanaaniinta fiiri, mar dhow waxaan keeni Eedda mar dhow waxaan keeni doonaa sawirro la yidhahda before iyo after social mediada.
Gabadha waan jeclay wallah.
Aniga marka hal sawir baan keenaya, labis xuma igu caayaan, markaasaan Dalmar arka, subxaanaya cadiim baan iray, waa soo
Labis hay labi dee sawirkaa waxaad u egtay qalfoofkii de Fircoon baad u egtay.
Eedda soo mujaahidad miya? Anigu karaankan ka xanaaqaa, oo waxaan ka xanaaqaa maraday dhalaalaysa, oo waxaan ka xanaaqaa makeupka. Fiiri, wax kalena ugama
Waxaasoo dhan energy baad ka qabtaa.
Maya.
Energy.
Eedo waxaasoo dhan energy baan ka qabaa. Teeda kale, anigu markii aan yaraa eedo, in la ii soo gabiyey, in geel la iga soo bixiyey, in baan waxaasoo dhan qabaa. Kalsooni buuxdaan qabaa waxaan ciirada iskugu yeelayo, ma fahmaysaa? Marka waxaan kaloo ogahay haddaan haddeertaan aan isku qurxiyo, isdhaldhalaaliyo, beri ka maalin anoo ciirale in layga daba keenaya. Dalmar baa hadda waxaa la keenay aad moodid Angola ismiya Makonga
Cabdiqani waa Cabdiqani Xaaji Octobaro, waa Fariid, waa Fariid wallaahi. Faiz waa Fariid. Naa naga qabata carruurta imiga uma nagu soo daysaa unaadne ka soo baxaynaa hadda naga carruurta ku soo.
Sanadkan nimanka waa la dilaaya islaaleed macan. Marka
Waa tii Nimco, waa tii Nimco. Markay kasoo bixi waayo unba ka yarday kusoo hoos tuurtaa moogta.
Marka alnahaayo eedda waxaan kuu sheegayaa sawiradaana dhibtooday leedahay. Fartuun Birimaan hadda aan xasuustay. Fartuun Birima waa qofta keliya oo before af haddii la keeno picturekeeda adduunka naag ka qurxoon hooyo ma dhalin. Waa lamber kow horta waxay qaadaysaaba xagga before iyo after fanaaniinta halka
Waa imika qurux badantay eedda, imika qurux badanta.
Maya, markay Yar, maya, markay yareed bay ka qurux badnayd eedda, laakiin fanaaniinta qaarkood.
Birimo. Wallaahi niyow, aniga imika ay qurux badantay markay yara weynaatay dee xagga dambe adigu imika qurux badantay nantu.
Maya, xagga dambe idinku ma liidiin oo qaarka hore u weyntay kula yaamee naag barila haddaad aragtay reer waqooyi oo iska ceyrsataan, because naagiinu qaarka hore u weynyihiin sidii maaragtay shabeelkii arrintan Mudug baa la dhahaa.
niyo hase shabeelka Dumarka istaa qudi xagga sare dee u weyn yihiin. Anigu Muqdisho intaa qabanayaaba qaar xagga dambe u weyn.
Maya, Muqdisho xataa ma laha. 1000 2000 haddaa aragtid, magaca joker iyo fartii burimo iyo haddaa aragtid, waa maada in Mudug baa la dhahaa. Waxaasna waxaa laga keenaa bahal Ha, maada in Mudug baa layaa 1000 2000ta.
Wallahi ma Mudug baa?
Xamartu sidiin oo kale waxay leedahay qaarka weliba Xamar waxaa usii dheer
Burco Berbera, Burco Berbera, Burco Berbera, Muqdisho Hargeysa, Muqdisho Hargeysa, dee markaa ku soconaa.
Halkaas haddaad aragtid eedo kuma socon kartid. Ee dhegeyso, waa soo wada jeedaane.
Maasha Allah.
Marka waa maada in Mudugeed macan.
Cabdiqani oo Ilyaas.
Ee Cabdiqani Xaaji Tababarna wuu inoo imanaya, eedda koronaha kadib buu inoo imanaya. Maad macsuumeyn oo dukaankaagii maad ku macsuumeyn iyo meeradii?
Maya, absolute minta waa casuumaya. Weliba waxay nooga fiican yihiin reer Minneapolis. Markaa tagtid, maaragtay, dhowr jeer baa Maraykanka tegay, dadka casuumo waa, laakiin Jarmalku dadka xadaan waa aqaana. Hadda adigu waxaa laga yaabaa xoogaaga dharka meerkada oo dhan inaa ka siibatay markuu ku yimaado Holland sidoo kale tuugadaas horta iska daaya.
Aad dee Maraykanku ka yimi adii leere ninku dee Maraykanku dee ka imanaya, dee ninku muxuu ka imanaya?
Maya, maya, masana sideeda dhan fanaaniinta.
Oo mid kale Eedda waxaan ku weydiiyey, Shiino Colay baa haystay ninkii Altu haystay, uu ku lahaa Alto wuu ka gaaban yahay, Kiin Jaamac Alto wuu ka gaaban yahay. Hadda Alto wuxuu furay Hodan Cabdiraxmaan buu furay oo naagta fanaanada da ugu shacbiya badan badan leh. Kiin Jaamac oo iminka iyagu 2020-ka haysatana waa guursaday. Shiino Colayna wuxuu ku caayayaa Alta waa gaaban yahay. Ma nin baa gaabna dee lagu caayaya? Ragga gaagaaban oo dhan madariiq baa gaabiye, dubaalkan ay jiidi kari laayihin.
Maya eedo, horta halkaas reer baadiyaan ahay. Iga ilaali. Waxaan kuu sheegayaa Alto horta hore abwaan nin la yidhaahdo abwaan gaar hayaan arkaya, isagana masayrsan. Beesha Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, geenyo geesi baa geeya. Haddeeba naagta la yidhaahdo Ilhaan Cumar iyadoo gabar yara oo 14 jira intay idinka tagtay, maantay saddex soo dhashana intay idinka carartay ee nin caddaana guursatay, halkaa waxaa idinkaga eg gowskaad iga gaartay abbaay an waa ku gaclooday inaa xaafadiina aysan joogin.
Xaafadda waa ragba ma joogaan baad intay taagantahay waa laga yaabaa.
Maya, niman Rag waa joogaana, niman badawaha jooga. Marka nin badaweyna naagi ma rabto. Haddii Haddii Kiin Jaamac Yare intay idinka tagtay ay Maxamed Alta guursatay, Kiin waa geenyo weeye, Maxamed Altana waa geesi weeye.
Aad u weyn.
Wiilasheennuna dhib ma laha, wiilasheennu waa wiilal la doonto weeye, waa wiilal akhlaaq leh, waa niman siblazeya, waa niman ilbaxa, waa niman one man showga meesha aad saacaddan iskaga shubtaan ay ayagu marsanhayaan, maxaa la yidhaha, Blue Chanel, iyo waa niman meerkada ka gala kala garanaya. Dumarkuna xaragada kama daqoobaan. Marka waxaa idinkaga tacsiyeynayaa wiilashan Hawiye.
Aad u weyn. Dee nasteexeendhana ku dareeto, nasteexeendhana ku dar, nasteexeendhana waa teena kadana soo wareegtay.
Dee wiilashan Nasteexa, nasteexa, laakiin waa dhibteen ciyaartiin idinku waa daal miirana.
Ciyaartoogana waa naga soo iibsanay.
Aroos baa jabaya, ilaahu Isaaq waxay igu darin. Isaaq naag waalan baa ka bixi karta.
Sax, wallaahi billahi daba runteeda wallahi Arooskii baa laga xidhay oo way timi oo Ingiriiskay timi, wallahi gabadho waa wallahi tara Ibrahim.
Beesadii yareeda dani xataa waa ku qamaarteen. Naaga Garxajiska Garxajisku waaba iska daba wareeg miiranba ka war.
Arooskeedii way dhigatay.
Albaabkan xirkanaa la furaa, laakiin ayadana ka badi maysiinoo, ka badi maysiinoo. Naagtu waa naag Majeerteeno Maxamuud Saleemaanahe. Meeshaad banooniga ka tuurtiin meeshiisa kale ka tegaysa. Wallahi waxaan arkay markii dambe gabadhii oo shan bulo ka kala babedelanaysa. Markaasaa naxay oo yidhi Ilaahay gurigiina bi'i baa iri dhib badana. Marka dhammaantood qof kasta oo magaciisa soo qaaday, maaragtay, waa salaamayaa. Meeshana waa la kala xanaaqaan.
Way salaamayna Dhammaanteed way salaamayna.
Waa la kala maxanaaqaan duntiinaana.
Marka waxaa taagantay Garxajisku way la waray, way la meeraanaysteen baashi Nasteexo.
Maya. Nasteexa indha waa xurtay, waaba ku caatootayba, laakiin ma arkin danaa ugu jirtay.
Eedda haa, way dhuubatay dee, alxamdulilah. Imika saa u fiicantay marka hore wada barur bay ahayd deynta.
Aniga hadda u sheegay war naagaha Isaaq War dadkan wax ma kala yaqaan.
ilaa Norway ilaa Ingiriiska inta soo carartay.
War Hawiyow iyo Daaroodow, horta anagu dad isdhalay oo halkaas ka wada nimid baana. Isaaqa mujaahidad baa u tegi karta budad wadata.
Aad
Haddaadan budad wadanina oo aadan maaragtay iska celin karinina, wallaahi xuurtadaas baa laydinkala daalayaa. Waad xuurtoonaysaan. Arooskii waa ogeed kala wareeg, diyaaraddii qoobka jab. Waaba yaaba markii la yidhi wiilka diyaaraddii kol rabaa qoorka waxaa looga dhejiyey, maxay ahayd taaye, bir ma bixi kartid ah. Marka waa dhimiira. Marka haddaabad guursanays, haddaabad Isaaqa guursanaysaan ama sida Samaroonka waxaad samaysaan idinkoo dilhaya maskiin iska dhiga, ama bud inta qaadataan, waxaan ku yidhi geestay ka tiiraan mana geesta kale ka jiira. Ani intaasaa idinkala dardaarmi lahaa.
Wallahi waa runtii Billahi talaa Samaroonta markayna guursanayaan de masaakiin baan iskaga dhigdhigaan. Imika Mursal Muuse oo kale Hargeysaanu keennay, fanaan baanu ka dhignay, qof caadi aanu ka dhignay, khadrasi ma wadatay wax.
Maya,
Inantaas hadda noo keentay, inantaas saddex mar uu ka dhalay bay tan ilkaa badan baa haddana haddana imika raaca.
Maya, wallaahi horta Hodan aad iyo aad Hodan waxaan uga mahad celinayaa in ay jaakadii ka weyneyd ka siibtay. Ninkaas ma jaakadaha lasoo tuuruu qaadan jiray ma aqaano. Haaf baa Mursal jaakadii waa ka weynaan jirtay. U fiirsada, inkastoo labiska koonfurta idinkaga horeyso ya.
Sax.
Jaakada
Jaakad weyn midda ku dhex jiri jiray dhe.
Mee jaakada Allah igu og eedda way ka dheeraan jirtay, waa yaabi jiray, waxaan dhihi jiray acuudu billah. Gabadhii horena Qadrana wallaahi ninkaas nin bay kasoo dhigtay. Fanaaniintana waxaan leeyahay before sawiradiinni baa la wada keenayaa, afterna waa la keenayaa. Isbeddelka idinku dhacay waa inaad aragtaan. Asagu jaakadii ka weyna horta inaan maanta raadsan wey jaakad mucjisaha waxaa jirta ee dahaaf ka dheer oo gacantii farihii muuqan oo uusan qabsan karin mikrofoonka. Horta Somaliland dadka waa lagu ciyaaraa, maskiintaha u maleeyey. Mase harqaano fiican baada haysanina.
Eedo wallahi isagaa doortay waxa. Isagaa doortay. Wuxuu seeskiisa oqoon qof. Qofku inuu seeskiisa yaqaano soo maa wuxuu xidhanayo.
Maya, sideeda banaanba jaakadu inay kaa dheerato waa fuwaaxish baan oo 90 jir hadda waa garanaa. Jaakada hadday iga dheerto, Soomaalidu garba mala moogtahay.
Jaakada waa in la arko saacadda xidhantay gacantaada, waa inay saacadda weyna ka soo gaabanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gacanta ku xidhantay.
Jaakada waa ka dheeray. Mid kale asna fanaan kale asagana jiro xagga joogaan ka subxaanalaysta asagana. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan way hagaagi doonaan, way isbedeli doonaan.
Eedo Dayax Dan Nuurshe maxaad leedahay? Dayax Dan Nuurshe gabadhiisii de way naga qabateen.
Warni horta Dayax Dalnuurshe, horta naagta ragga waxaa lagu yaqaanaa, aniga hadda Qadrasineemo waxaan ku ammaanayaa in ay ninka la yidhahda Mursal meesha ugu hooseysa heer jaakad weyne, heer sulweer weyne intay kasoo qaada ay ninka dhigta, cayiliso, qurxiso, ninka dhigto maada in ay baa la dhahaa. Marka naagtu waxa naagta ragga ahi maada in ay adigaa iskale eedo.
Maadan in ay Adiga sidaas.
Naagtu waa in ay gacanteeda fiiriso inay wax hagaajin karta, inaysan hagaajin karin. Dayaxdal Nuursho waxaa heshay Farxiyo Boos, waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo weliba business woman ah. Gacanteeda inay wax samayn kartay fiiriso, waana ku guulaysatay. Nin oo dhanna waa gacan ku samaysa.
Gacanta Dee isagu imika gabadhiisa wuu maqlaa, ma la odhan karaaba ragga Soomaaliyeed waxay waxba u maqli laayiin wadiirkan madow iyo dhibaatadan haysta wadiirka madow, ma la odhan karaa?
Ma ahana eedda, naagtiisa wuxuu u maqlaa. Hawiyuhu waa very romantic weeye. Idinku dad waalan baa tihiin. Annagu waxa weeye hawiyaha waxaan ku dhisannahay, waxaan caruurta badan ku dhalnaa social mediada, waxaan u cusub tahay waa dad isdhegaysta. Mees baa la fariisanaa, abaayo maanta programaan leenahay, halkaan soo fariiso, shaah baa la wada cabahayaa, sidii guri la dhisahayaa loo dejinhayaa qutulyoonka wixii lala socon lahaa. Marka dadkiinan social mediada ku jira oo cid kasta leh oo qabiil kasta leh iyo Oromo af Soomaaliga nagu barata leh, systemkaas Yurubiyaanka inuu adduunka ka jiraa la yaabantihiin, nin iyo naag inay wax iska maqlaan. Laakiin annaga haddaan hawiyanahay waa noo caadi because waxaan kusoo kornay. Ma fahantay? Marka ciladaasaan iska fahmi laanahay. Farxiyana halkaanaan ka salaamayaa. Ninka la yidhaahdo maaragtay Dayax Dalnuurshe, adiga laftigaaga cid kasta ha usoo jawaabin, jaalla fanaan Farxiya baranbaraha noqonin.
Okay, qaar halkana waxay ku moodayaan Ingiriis, qaar halkana waxay ku moodayaan Ingiriisigaagii bay ka daba wadaan, waxay ku leeyihiin madan in ay waa Ingiriisi cusub bay ku leeyihiin. Talyaaniga eedda bal ku sii daa. Talyaaniga muxuu yidhahdaa dadka bilaa akhlaaqda ah, dadka magaalada soo gala?
Eedo, waxani oo Talyaani iyo Ingiriis iyo midna uma baahnan oo maskaxda Soomaaliga ay ku dhasheen.
Eedda laba Talyaaniga ku tuur, Ilaah baan kugu dhaariyey, ku tuur ayaabaane.
Maya eedo, muhiim ma ahan, it's not necessary. Dadka Talyaaniga lagula sheekaysto oo luqadaha qaangaarka lagula sheekaysto waa Faysal Cali Waraabe iyo madaxda markaad ag joogtid iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Kuwaani mas-uul maaha, waa ciyaal fadaro wey. Meeshaan waa isbitaal. Marka sida isbitaalka ula sheekaystaa social mediada.
Maxaa tiri? Meeshan waa cisbitaal dhe meeshan.
Aniguna nursing baan ahay eedo. Markaan social mediada eedda ka hadlayo, waxaan ahay inaan isbitaal joogaan u hadlaa, nursingna inaan la sheeka inaan ahay anigu qof dee daweeye. Marka macno badan samayn
Marka bukaanadaadoo dhan adigu waad la kala socotaa, waad garanaysaa waxay u baahan yihiin.
Ha, aad iyo aad. Qof baa luqadda ka liita. Naagaha fiiri, naagaha niman nindoonka ah oo dhan xataa anigu markay wax soo qoraan baa aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa adoo hadda ila kaftamaysid baan ku caynahayaa. Markaasay waxay leedahay, "Ilaahu xishoodka ha naga qaadin, wiil bay saa ula hadlee, Ilaahu sharafta ha naga qaadin." Waxay rabtaa mid kale oo qooto qooto ku shukaansato oo ku shukaansato in ay sharaf leedahay, waana Karmineerad.
Inuu arko. Inuu waxaan arko.
Exactly, waana karamoneelad maqayilad ah, dambiley ah, xaafadda ay joogtana aan maaragtay karam iyo karaamo iyo sharaf ka lahayn oo qamrigana maaragtay sidii maaragtay u cabaysay 10 daqar u yeelay.
Marka aniga xataa kuwaas waa aqaanaa, waxa weeye meeshan eeda expertan ku ahay. Dhib ma lahan, dadkana waa dadkeeni weeye, isku meel baan wuxuu wada wadnaa. Waa ni Salaamaya eeda macaan dhammaantiin.
Aad weyn. Aad weyn. Wuxuu Wuxuu waa Soomaali, Soomaalida Ilaahay inoo daayey, Soomaalida dowladda inoo daayey.
Maya, dadka wallaahi eeda haddaan Wallaahi eedo, wallaahi eedo, Wallaahi eeda, inteena hadda meesha ku jirtaa haddaan maalintaan daacad u noqono, isku abtirsano, annagoo dhan waxbaan isku noqonaynaa.
Soomaalida waddan fiican meel kastoo ay joogaan. Dadka Soomaalida waddan fiican. Haa, waa run wallaahi.
Xaqiiqdu taas weeye.
Haa.
Laakiin waxaan isku haysanaa.
Ee Jabuuti maxaad kaga tegaysaa? Jabuuti waxay ku dhahaan habla reer Jabuuti oo ku daawanaya matalana siidan bay kuleeyihin naku reer Jabuutina.
Maya, reer Jabuuti waxaan leeyahay waddankiinu nabad weeye, heshiiya. Maxay ahayd taa wiilkan la xirana diyadiisa inuu bixiyo weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii jeelkan ku xiray oo ka dambeeyana fiiri, madaxweyne qalad ma laha horta, qalad wuxuuse ku lahayn la taliyayaasha dhan iyo dadka ka hooseeya oo dhan baa dad useless ah. Dadkii marka xabsiga haystay iyo dadkii meesha kusoo xirana, wiilka Fu'aada waxaan rabaa in maxay ahayd tahay nimankaas jago laga wada dhiga xilka, khaasatanna wiilkaas iyo gabadhiisa maaragta la xaal mariyo, dhaqaalo la siiyo. Ayaga laftigooduna social mediada maalin kasta iyo soo fariisanin, waa in ay ka fekeraan danta guud iyo deganaanshaha maxay ahayd tahay haddii Alla ku yirahdo magaciisiga iyo maamulka iyo systemka iyo dowladda.
Jabuuti iyo Ismaaciil.
Marka Ismaaciil Cumar Gelena waa salaamaynaa. Anigu weliba qabyaalad baan ku salaamaa. Waa nin Irir Samaalaa weeye, waa nin tolkeya weeye, waa nin aan maxay ahayd taayey aan ognahay duntiisa. Reer Jabuuti oo dhanna saas baan leeyahay, guulaysta meel kastoo aad joogtaan.
Horta Irir Samaale eeday ma jiraa? Eeday ma jiraa Irir Samaale?
Irir Samaale waa jiraaye, Isaaqow idinkaa ku ciyaarto. Markaad marqaantaanna waxaad noqotaan Carab, markaad baahataanna Carab baad noqotaan. Xaqiiqda markay timaado oo qoorta la idin qabtana Irir Samaalaad noqotaan. Waxaa ku ciyaaraya irirnimada waa idinka, laakiin way jidhaa irirnimadu, waa wax loo dhasho.
Ah, oo waxaa tiri isaaqa marka marqaamaano Carab baano Yaman qasday dee iska qabanayo.
Sanqaroorka idin dheeraada, markaas annagana dadka iskuusan oo madmadow oo fircoon oo gaagaaban baad noo aragtaan oo waxaad tiraa waa anagu wala weyntii shaqo iskuma liinii qadaad weyntiyo filimaanti baad bilowdaan mogta, was ognahay.
Okay, last question kii ugu dambeeyaan ku weydiinayna, su-aasha ugu dambeysay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayna waxa weeye jacaylkii hore iyo jacaylkan imika 2020-ka farqiga u dhexeeya waxay adigoo mid iyo laba dee kusoo koobaya.
Meel weyn kuusoo mara maayo, waa Xasan Aadan Sabatariyo iyo Fallaga Degan heestiisaa ka fahmi kartaa kala fogaanshaha ka dhexeeya. Jacaylkuna waa saas.
Good. Good.
Ya marka waa heestaasaa kasoo qaadaysa.
Good. Si yaroo kooban baad uga jawaabtay baa waxaa tiri Xasan Aadan buur iyo geed iyo meeluu kusoo marayey, faaladegeena wuxuu kuleeyahay koobkii nikada damiiska ku saaran.
Miiskaaba saarama. Marka falag kala fogaanshuhu jiraa waa taas weeye. Marka waa eedda macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dadkan.
Mid yaroo abtiya oo aan Jarmalka keenay baa ku salaamayo, Siciid Bidhi la yidhaaho.
Siciid Bidiyow, wa Wiedersehen eedda macaan, I salute you, Allah ku xafido eedda. Waxaan ku leeyahay
Jarmalka dhawaan keena, laakiin markiiba da ula haysta, da ula qabsaday, waa nin fiican.
Deutschland waxay u baahan tahay in maaragta laga shaqeysto. Annagu Jarmalka eedda waxaa nimid 19 wamiya no such nowish nowish uno, waxaa nimid 1970 iyo 91-dii.
Waa 1991 baa tii marka Soomaaliya dhacday bad Jarmalka tii.
Maya, ka hor meelo kalean joogay anigu. Soomaaliya mudda eedda kasoo maqan islaan saasa.
Mahay Jarmalka waa 1991 joogtay, markaasa imika dadkan guryahooda bilaasuuligayay dee kula murayaan.
Eedda anigu waddanka oo nabadahan kasoo tegay, laakiin saasoy tahay waddankayga waa u hilooba. One dayna ma jecli Soomaali cidda fiir Soomaali. Anigu waxaan u jeclahay reer waqooyi, khaasatan beesha Isaaq. Reasonka aan ku jeclahayna waxay tahay, been kuuma sheegayo eedo, ma dhanan rogmaan ciyaal yaroo Burco ka yimid oo Habar Jeclaah oo Yeesi Fahan waxaan isla deganayn Hoolan kowdheh. Aad baan u salaamayaa aabahood iyo waxaa laga yaabaa iyagoo korkoray meesha hadda maanta ku jiraan. 5 sano wiil yaroo jiro 5 sano wiil yaroo jira oo asaare sitaan arkay.
Aad weyn ha.
Asaare ma taqaanaa?
Asaara mayo hadda asaara waxay.
Asaare idinku magac kale u taqaaniina, waa shaatiyaashii dadkii hore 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 xiran jireen oo diliigtimo yaryar leh.
Sax.
Asaga iska daaya ah, hooyadiis iyo aabihiis bay ku dhalan tegay Hoolan. Markaasaan maalin la hadlay, markaasuu ku yidhi daa ma jodheeba saan ku yidhi, yaa acuudu billah, ma jodheeba buu yidhi. Marka waxaan u jeclahay luqadda kama tagaan, dhaqankana kama tagaan, meel kastoo ay joogaan.
Good.
Waalidoodan de anugu intaa waalantiin tobankeed baan kasii waalan oo dadka waalan baan isfahamnaa. Marka guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, reer Somaliland ha noolaato.
Good.
Mudane Muuse Biixi, waxaad weydiisaa madaxweynaha aniga imatala Faramaajo, Waa kan kula waa heshiinaynaaye xaafadda Wardhiigley inuu dhaafi kara isagoo Amason aan wadinin iyo ciidan sokeeye aan wadinin iyo ciidan kale. Su-aashaasaad noo weydiinaysaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Dadkaana waxaa u sheegtaa.
Sidoo kale de waan ku salaaminaa dhammaan dadka meesha jooga, way ku mahad celinayaan, way ku salaamayaan. Cabdiqani, Siciid, dhammaantood, Muuna, Iltire, Suhuur, dhammaantood way ku salaamayaan.
Ciise Riyola Salaan dhammaantiin.
Loof baan bacbac kaaga siinanaa loof.
Ciise Riyola isagana u jeedaa, aad iyo aad baan Ciise Riyola
Ciise Riyoolana waa soo gala, waa soo salaamaynaa. Laakiin eedo iga soo dhamee arrinkaa, iga soo dhamee baashi.
Teedo.
Muxuu ahaa Fartuun Birimo eedu iminka cidma qabta daa soma horta.
Fartuun Birimo horta lamber 1 waa hooyo, lamber 2 waa xaas, lamber 3 waxay ku guuleysanaysaa bigjiradii after iyo before. Alla maxaa fanaanin carabi doonta.
Miyaa la qabaa eedo? Miyaa la qabaa eedo? Kii yaraa miyay kala tihiin?
Waa la qabaa.
Qofkii yaraa waxaa islaa qofkii yaraa waxbuu gaadhsiin waayo eedo yeridiyey.
Maya.
Wala jooga weli
Maya, dumaashigay waxaa ka sheegin kama yareen nimanka Soomaaliyeed caatada idinka u baxay lifan iyo rasan. Hadda gabadhaa isku daada tihiin. Waa habar aan dhaqaaqi karin.
Wallaahi gabadha wallaahi gabadha seedo waa gabadh fiican.
Adiguna jaajaa soo
Gabadhaas gabadhaanu beri baan awgeed anu heesi gaadhay, beriga soo qaaday nafteyda mdigeliya hees soo qaaday ah la yidhaaho ka daamiyaa gelin walaala danaa ku noole buraan joogaa.
Waryaa, waryaa, dhegeyso. Burco waa ka horeysaa Gaalkacyaha, isku dayin inaa ii hoosgelisid. Dadkaana waxaa u sheegayaa dib jirkaan anigu eedadiis baan ahay, kalsooni baan ula sheekaystaa ya waa ninka keliya oo isaga iyo Ciise Riyoolo maaragta aad iyo aad aan uga ixtiraamo iyo Injineer Amiir, dhallinyaradaydii weeye, wiilashaydii weeye.
Wallaahi danna kuwa waan ku ixtiraamnaa, maasha Allah, waan ku ixtiraamnaa. Waa waxa meesha wada fadhiya waa duriyadiyo waa kuwa da ku ixtiraamiya deedu.
Aa Muuse Bixina ka dambe Isaaq.
Adigu waxaa tahay eedo, adigu waxaa tahay eedo islaan yaroo desmartiyaa tahay, de islaama desmartiga baan jecel wallah.
Isaaqoo Habar Awalna waxaa isla fahmi weyseen, badow baa tihiin, badow ilbaxa ziblazayga waa inaad ka xishootaan casirkii intaan oo qudrad intaan oo naastaan duhurkii seexataan soo kacdaan maskax kala degan, laakiin ul baa halkaa idinkugu jirta, toorey baa idinkugu jirta, waxaasaa u xanaaqaysa.
Haye.
Marka waa ku salaamay eedda macaan, khayr baan kaaga tegey.
Eedo waa ku salaamay sidoo kale, ana codkii baa da gaabtay, waa ku salaamay.
Haye eedo, salaamu calaykum.
Haye. Kolley waad qoosasheen. Saantan waxaa la yidhahaa Idifaiso. Idifaiso waxa weeye waa islaan Irir Samaalidu ku weyntay. Meeshay qof Hawiya ku aragto iyo meeshay qof Saaq dee ku aragto dee walaalaatiin bay tirahdaa, walaalaatiin. Annagu waxaan isbaranay 2011kii. 2011kii baan anagu isbaranay. Inankeedan jaamacad wada dhigan jirnay. Eedu Faiso carruurta smartiga dhashay de maasha Allah, carruurteeda jaamacad bay da u dirtay, jaamacad bay dee carruurtooda da barteen. 2011kii baan anagu isbaranay, inankeedaan da isbaranay, kadib eedina waan isbaranay. Marka waa dad smarti oo dad wax bartay weeye. Dumarku inay wax bartaan baa fiican markay yaryar yihiin, inay wax bartaan. Iminka Aadna Aadan oo kale, dee Aadna Aadan oo kale may gaboobaysaa? Adna Aadan oo kale waka waa fani, waa Adna Aadan oo kale oo de faniya weeye dee. Faiso wallah waa fani, waa ciyaalka xaafadda, cuqdad kuma jirto, laangaabkay cuqdad ku jirtaa. Waa gabadh Hawiya weeye, Habar Gidra weeye, ma jeerteen dhalay. Waxay laangaabka marka laangaabka xagga soo maray qaar bar maalin dhowto daarkayey jareer oo caayaya ka war, qaar jareer oo caayaya bal daga waran, waa Habar Gidir Daaro dhalay weliba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calaa kulli xaal waa arduleen. Muusow, anu waxaan kuuri, waan kuuri niyo Muuse Biixow, waxaan kuuri adeer, waan kuuri Muusow, waxaan ku odhan karayey, waan ku idhi wadahadalkan Jabuuti lagu soo diyaariyey shalay baa laguu sheegay, maanta waa tagta. Soo qof kuu yeedhan baad laaday Muusow, qof diyaarad kuusoo diraad laaday adugu, qof diyaarad kuusoo diraad laaday. War arrinka in la gorfeeyo muu hayn, arrinka in laka wada hadlo muu hayn. Arrinka Faysal diiday arrin adag weeye. Faysal Calowabaa diiday dowlad Wardhiigle aan tegi karayn, dowladan Puntland maamulan Puntland iska soo eriday, dowlad Kismaayo maamushay ee iska soo eriday, waa Axmed Madoobe qor u qaatay. Ciddaynu la hadlaynaa waayo marka horta ciddaynu la hadlaynaa markaa ma Banaadir baa markaa, ma Banaadir State bay markaa la hadlayna? Meesha la hadlaynaa waa xaggee? Ma Soomaaliya mise waa Banaadir State? Horta dee Soomaaliya da wada socotaynu la hadlaynaa, rabnaayo joog Soomaaliya wada socota Ayaynu la hadlaynaa. Muuse Biixi Cabdiyow, madaxweyne, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Hor gurigaaga hor dib ugu noqo. Jeedigaabaa hadda kula soo hadlaya oo soo baxaysa. Bartan waxaan kalaan ka salaamayaa kooxdayda la yidhaaho Brandenburg, waxaa la yidhaahaa Berlin FC Redno. Shalay bay 7 de kusoo badiyeen, 7-1 bay shalay kusoo badiyeen. Driesen bay soo garaaceen. Waa kooxdayda, anaa maalgeliya. Iminka wiiga dambena waxaan u kaxaynayaa, insha Allah, Karlsruhe-gaasaan da u kaxaynaya. Kooxdii waa iska celinaysay, kooxdii waa iska celinaysay. Weliba lacag lacag deelan la ciyaaraysaa. Luuqa dee soo gala. Anugu inamadan waxaan ku dhaha warka adeegta, garoonkoon baan geliyay, warka adeegta, calafkiina wey hadda ka soo goosta. Shalay tolo qaar Driesen ay daw tageen, toddoba markay marinayeen baan ku warka daayey. Ilaahay idin abuuran, wana abuurtay way dhantay. Ilaahay diliyaa soo maxaan samaynaa? War ka soo baxa hadda garoonka. Toddobaad 7 gool baad leediin oo sii socotaan. Madi waalantin idinku, qalbigaad u dhacdeen. Warka daaya dee, nabada way nabadeeniye, mala socotaan. Kooxda qofkii raba ee iska celinayo kaalaya, aniga luuq aniga soo gala. Jarmalka saasaan ugu wareegnaa. Unbeaten baanu, unbeaten baanu, weli alaanka lagama badinba. Waa waxay raroo saa wada cararayo la yaabayba. Ictiraafka kubad baan ku doonayna annagu ictiraafka kubad baan ku doonayna kubaddan, laakiin maaha kubaddan kooxdan. Kubadda waxa weeye waa dhalinyaro Soomaaliyeed weeye, maaha Isaaq oo keliya tamaha waryaale, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo sports ciyaartay, sports ku midowday weeye. Marka aad ba dhammaantiin idin salaamaya. Waxaad leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo.